بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan ku jirnaa kitaabka fiqiga ah, Cumdat Saalik wa Cuddat Naasik, kitaabka la yidhaahdo. Baabu sujuudi sahwi ayaa darsigeenu ka bilaabanaya haddii Ilaahay idmo, waana baabkii 23aad haddii Ilaahay idmo, 23aad buu noqonaya. Waxaynu ka soo baxnay salaadihii faradka ahaa iyo kuwii sunanta ahaaba. Baabu salaatu tadawuc baa casharkeena ugu dameeyey. Sheekhu wuxuu ka soo hadlay kitaabu dahaara iyo kitaabu salaa intii ugu muhiimsaneed oo ay ka mid tahay salaadihii faradka ahaa iyo axkaamtii ku jirtay gudaheeda, arkaanteedii iyo waajibaadkii iyo sunantii iyo waxyaalaha salaada burinaya oo mubdilaadka ah oo qofka salaadiisa fasaadinayay, iyo salaadihii iyaguna tadawuc ahaa dhammaantood. Sujuudi sahwigu, baabu sujuudi sahwi waa qofka markii uu salaada intuu ku jiro haddii uu la yimaado wax qofka laga reebay salaada intuu ku jiro dhexdeeda, shay manhi ah hadduu la yimaado oo haddana aan salaada ka burinayn, ama uu ka tago shay ma'muur ah hadduu ka tago oo aan rukni ahayn, wuxuu la imaanayaa sujuudu sahwi. Marka axkaamtaas ayaan insha Allah haddii Ilaahay macaaway darsigeenna haddii Ilaahay idmo kusoo koobi doonaa. Wuxuu yidhi sheekhu: baabu sujuudi sahwi. Haadaa kani baabu wuxuu u baab yahay sujuudi sahwi. Sahwigu luqa ahaan waa ilowshowi, qofku shay inuu halmaamo waa nisyaan. Markii laga hadlaayo isdilaaxa culimmadana waxa weeye qofku intuu salaada ku guda jiro inuu la yimaado shay salaada markaa manhi ka ah oo qofka haddii ma garanaysaa uu camdi ahaan ula imaan lahaa salaada ka burin lahaa, laakiin haddii uu ula yimaado halmaansho markaa keenaya inuu sujuudu sahwi la yimaado, ama inuu qofkii maaragtay uu ka tago salaada arkaanteedii qeyb ka mid ah ama abcaaddeedii, sida aynu soo marnay Shaaficiyada markii laga hadlaayo salaada saddex bay u qeybiyaa inta lagu jiro. Sunan, marka sunanta laga reebo waxaa leeyahay hay'aad iyo abcaad iyo arkaan. Rugni qofku hadduu ka tago wuu la imaanaya iyada, sujuudu sahwigana wuu ku dhisayaa oo markuu nisaan uga tago weeye rugniga. Haddii uu la yimaado abcaadii shay ka mid ahna uu ka tagana kuma laabanayo, laakiin sujuudu sahwi la imaanaya. Abcaaddana waynu soo marnayoo lix bay ka dhigeen, soo maha? Atixiyaadka hore iyo salliga nebiga oo atixiyaadka hore ah, iyo qunuudda salaada subax sida ay qabaan shaaficiyadu, innagu waynu ku khilaafnay, iyo atixiyaadka dambe in lagu saliyo nebiga aalkiisa. Nebiga salliga nebigu waa rugni asagoo atixiyaadka dambe, laakiin aalkiisa in lagu saliyo. Atixiyaadka hore fadhigiisa iyo qiraa'adiisa baa laba loo kala qaadaya.
Iyo salligiisa, halkaas saddex baa ku jira, iyo qunuuda iyo atixiyaadka dambe in nabiga ehelkiisa lagu salliyo, waxyaala noocaasna kusoo qan ilaa lix shay buu ahaa. Hadduu qofku mid ka mida ka tago, sujuud sahwi la imaanayo, kumana laabanayo. Waa markaynu raacno madhabka iyo kitaabkiinu akrinaynaa moogta. Sujuud sahwi marka xukunkeedu waa sunni weeye. Qofku haddii uu ka tego, hadduu ka tego waqtigii hadduu ku dhow yahay inuu ku soo celiyaa fiican. Hadduu waqtigu dheeraado laakiin kuma soo noqonayo. Hadduu ulakac uga tago iyo hadduu ilowsho uga tegana, marna salaadda kagama burayso, marna kagama burayso. Baabu sujuudi sahwi lahu sababaani. Wuxuu yidhi sheekh, wuxuu ku bilaabay: lahu waxaa u sugnaaday sujuudi sahwigii sababaani, laba sababood ayay ka kooban tahay wey. Tarku ma'muurin, shay la is-amray ka tegiddii, bihi isaga in laga tago. Shay amar ahaa buu qofku ka tegey, sida atixiyaadkii hore oo kale uu ka tegey, wuu ilaaway, iyo waxyaalihii kale oo aynu soo marnay. Wartikaabu manhiyin, kan labaadna waxa weeye inuu qofku la yimaado shay manhi ah, canhu xaggiisa la iska reebay inuu qofku la yimaado, isagaa inoo sheegi doonaa. Fa in taraka, qofku hadduu ka tago, ruknan, hadduu rugni ka tago, rugni hadduu ka tago salaadda arkaanteeda ka mid ah, oo washtaqala marka uu ku mashquulo bimaa shaygii bacdahu rugnigaa ka dameeyey, oo uma markaa dakara uu xasuusto, markaa uu ku mashquulay kadib wuxuu soo xasuustay inuu rugni ka tegey, walow hadduu doono markaa ragcaddaa ha ku jiro, intuu ragcaddaa ku jiro weeye. Masalan tusaaladan keenno, salaaddii markuu ixraamtay, takbiiratu ixraamkii la yimid oo iftitaaxii uu la yimid ducada, buu meeshuu akhrin lahaa faatixada wuxuu akhriyey qur'aan, suurad qur'aan wuu ilaaway, suurad qur'aan uu iska akhriyay, kadibna wuu rukuucay. Muxuu ka tegey? Rugni buu ka tegey, soo ma qawli ah. Asagoo marka rukuucda ku jira ama ictidaalka ku jira buu wuxuu xasuustay inuu faatixadii ka tegey. Meesha uu ku xasuustay buu ka noqonaya, bartaasuu ka noqonayaa, faatixadii buu ku noqonayaa, booskeedii buu soo akhrinayaa. Markuu faatixada akhriyana wixii ka dambeeyey buu la imaanaya. Macnuu saa wixii ka dambeeyey haddana rukuucdii intii uu soo akhriyey kama dulboodaye, wuxuu wixii uu akhriyey oo dhan baatil buu ahaa, salaaddii kama burin, laakiin intii faatixada ka dambeysay, rukuuc iyo ictidaal iyo sujuud, waxaasoo dhan rugnigaas baa waxaa meesha ka maqan, rugnigaasaa marka meesha diidaya. Marka rugnigaa markuu akhriyo intii kale waa la imaanaya lagu ilaa hadhowna muxuu la imaanaya markaa? Sujuud, macnaa sajdateynka buu la imaanaya, sujuud sahwi. Marka wuxuu yidhi: fain taraka, hadduu ka tago qofkii, ruknan, hadduu rugni ka tago, oo washtaqala marka uu ku mashquulo bimaa bacdahu wixii ka dambeeyey markaa oo salaada ahaa, oo uma markaa dakara uu xasuusto, muxuu samaynayaa? Tadaarakahu, wuu soo haleelayaa, macnaa uu ku soo laabanayaa. Wa ataa, wuuna la imaanayaa, bimaa bacdahu wixii ka dambeeyey rugniga oo salaad ahaa wuu la imaanayaa. Wa sajada, wuuna sujuudayaa, lisahwi, sahwigii ayuu sujuudaya, sahwigii uu macnaha ku dhacay, nisyaankii. Hadduu camdi ahaan lahaa salaadiisu kama budheen, ka burleen. Marka nisyaanka daraaddeed ayuu hadhowdi markaa sujuud sahwi la imaanaya. Walow taraka, hadduu ka tago, bacdan, salaada abcaadeedii mid ka miduu ka tegey, walow camdanba ha uga tago, camdi ahaanba ha uga tago, sajada, wuu sujuudayaa. Salaada abcaaddeedii aynu soo marnay, atixiyaadkii horaa ka mid ah oo kale, ama salligiisibaa ka mid ah, ama qiraa'adiisi ayuu ka tegey qofkii. Walow camdanba ha uga tegee, sajada, wuu sujuudaya, way sujuud sahwi hadhow la imaanaya. Walow taraka, hadduu ka tago qofkii, Hayrahumaa, yacni waxa weeyaan wixii ka soo haray, yacni abcaaddii ama arkaantii hadduu ka tago. Rugni hadduu ka tago, maxaa nidhi? Rugnigii waa ku laabanaya. Rugnigii wuxuu ka tegey masalan faatixadii ama rukuucdii ilaaway, salaaddii markuu ka sii baxayay buu soo xasuustay. Muxuu samaynayaa? Ragcad buu la imaanaya, boos beddelkeeda ragcad baa gelaya. Ama wuxuu samaynayaa salaaddii markuu ka baxay buu soo xasuustay ama waa loo sheegay, ragcad buu la imaanaya, kadibna muxuu ku kabayaa? Sujuudu sahwi. Hadduu laakiin intuu ragcaddii ku guda jiro uu soo xasuusto, rugnigii buu dib ugu laabanaya, wixii ka dambeeyeyna waa la imaanaya. Marka wuxuu yidhi sheekhu, walow taraka hadduu ka tago hayrahumaa, labada aan soo sheegnay wixii ka soo haray. Labada maxay aan soo sheegnay? Waa arkaantii abcaadda, soo maaha? Wixii ka soo haray lam yasjud, uma sujuudayo. Saas Shaaficida ka soo salaada hay-aadkeedii oo kale maxaa ka mid ahaa? Adkaarta la akhriyo rukuucda dhexdeeda iyo sujuudda dhexdeeda iyo ictidaalka iyo intiqaalaadka iyo waxyaalahaas oo dhan hay-aad bay u yaqaaniin Shaaficiga. Hadduu marka mid ka mida qofku ka tago, sujuudu sahwi ulama imaanayo. Saas kale, walow taraka hadduu ka tago hayrahumaa, labadaa wixii ka soo haray, lam yasjud, ma sujuudayo oo sujuudu sahwi lama imaanayo. Waana masale khilaafiyo culimada isku khilaafiyo. Madaahibta kale markaa aragto way ku khilaafsan yihiin. Wax axaadiisu hadda raajix ah oo saxiix ah ama nabigu uu sameeyeyna lama hayo. Axaadiis waxaa jira daciif ah oo madaahibta kale qaar ka mida ay xujaystaan, laakiin madhabkana ku xoog badan inta badan si raajix. Wa in irtakaba, qofku hadduu la yimaado manhiyan, shay la reebay oo manhi ah oo salaaddii laga reebay dhexdeeda, maxaa markaa kaa shaygaas maxaa la samaynayaa? Fa in lam yubdil, hadduusan burinayn shaygaas manhiga ah, camduhu, ula kiciisu hadduusan burinaynin, asalaata, salaadda hadduusan burinaynin, lam yasjud, iyadana sujuudu sahwi ulama imaanayo, ulama imaanayo. Shay manhi ah jira oo salaada qofka dhexdeeda laga reebay, hadduu la yimaadana salaaddii aysan ka burinaynin. Maxaa ka mid ah? Ikhtilaaskii baa ka mid ah, waxaana iltifaatkii, cafwan, iltifaatkii baa ka mid ah, milicsiga qofka salaaddiisa ugu jira hadduu wax milicsado. Ama waxaa ka mid ah inuu qofku eego kor oo kale, samadii eego, wixii la mid ah. Axaadiis baa ku soo aroray manhi ah. Iltifaatka oo kalena wuxuu yidhi qofkii la yimaada waxaa salaadiisii ka dafaya shaydaan. Haddaa aragto qof milicsanaayo oo wax fiirfiirinaya salaadda isagoo ku jira, salaadiisii shaydaan baa la tegey buu yidhi nabigu. Inta marka salaada milicsiga uu sameynaayo, shaydaan baa salaadiisii haysta. Haddana salaaddii ma kaga buraysaa? Hadduusan qibladii ka jeensan oo toos wada uga jeensan, laakiin milicsi yar uu yahay, salaaddii kagama burayso, waana shay manhi ah. Marka waxyaalahaasoo kale sujuudu sahwi ma loola imaanaya? May, loolama imaanayo, loolama imaanayo sujuud sahwi, lianna maxaa yeele waana manhi oo salaaddii waa la iska reebay. Hadduu qofku indhaha kor u qaado oo kaleeto, xadiis baa ku yimi inagu leeyahay qofka midkiin asagoo salaada ku jira indhaha ayuu kor u qaadaya. Hadduu kor u qaadana hee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma soo celinayo. Walla waad ka reebtamaysaan idinkoo salaada ku jira inaad waxa weeyaan aragga kor u qaadaan, waad ka haraysaan, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragga idima soo celin doono, inuusan idiin soo celin bay u dhowda. Marka waa manhi wey, waa la iska reebay. Qofku marka uu salaada tukanayo waxaa la rabaa wejigiisa inuu qaabilo meesha uu ku sujuudayo, inuu qaabilo, indhahana furo, uusan indhaha isku qabsan. Meesha uu ku sujuudayo, mawdicu sujuudka inuu qaabilo. Maxaa yeelay khushuucdii salaadiisa inuu khushuuco, yacni taasaa u habboon, u dhow wey. Marka sheekhu wuxuu yidhi wa in irtakaba, qofku haddii uu irtikaabsado oo la yimaado manhiyan, shay manhi oo la iska reebay, maxaa loo eegayaa shaygaa manhigaa? Fa in lam yubdil, hadduusan burinaynin shaygaa manhiga, camduhu, ula kiciisu, asalaata, salaada hadduusan burinaynin, lam yasjud buu yidhi, yacni uma Sujuudayo sujuudu sahwi lama imaanayo. Laakiin hadduu burinayo ka waran? Hadda waaba kaa budhay salaaddii kaa budhay. Marka maxaa la timaadaa? Sujuudu sahwi maxaa la timaadaa? Waa kaa budhay. Wain abdala, macnaha wain abdala sajada lisahwihi. Wuxuu yidhi wain abdala, shayga camdigiisu hadduu burinayo salaada, hadduu ulakac intuu la yimaado uu salaada burinayo, muxuu samaynayaa? Sajada, wuu sujuudayaa, lisahwihi, sahwigiisii wuxuu la imaanayaa sujuudu sahwi. Oo hadda qaar ka mid hadda waan soo marnay, soomaa oo soo marnay. Qofka haddii uu rugni ka tago salaaddii ka mid ah, ulakac hadduu uga tago, soo salaaddii kama burayso. Ya hadda waataynu soo marnay faatixadii qofka ka tegey masalan, meeshu faatixada akrin lahaa buu qur'aanka kale suuro ka mid ah akhriyey, kadibna waa isagoo og ulakac buu kadibna wuxuu sameeyey, waa rukuucay, waa ictidaalay. Salaaddiisoo kama burayso? Waa ka buraysaa. Laakiin hadduu ilaawo ma ka buraysaa? Kama burayso hadduu ilaawo. Ama masalan wuxuu sameeyey asagoo salaaddii ku jira, faatixadii markuu dhammeeyey meeshii uu maaragtay rukuuci lahaa ama meeshuu ictidaali lahaa markuu rukuuci dhameeyey buu sujuuday ula kac. Hadduu ula kaco soo salaaddii kama burayso? Ya, waa ka buraysa, waa ka buraysa. Masalada habeenkii dhow aan soo qaadayno ahayd, qofka haddii uu mobeelka soo qaato isagoo salaaddii faatixada ku jira baa mobeelkiisii qayliya, dhulkuna yaallaa. Soo dadka qaar saa ma sameeyaan? Markaasuu ula kac wuxuu isagu markaa niyadda kaga jirtaa, yacni mobeelka aamusi, ula kacbu intuu u tegey soo qaaday, muxuu la yimi? Afcaal aan salaadda ka mid ahayn soo la imaan oo arkaan noqonaya haddii salaadda dhinaceeda la eego. Salaaddii hadduu ula kaco markaa cilmina u leeyahay, waa kaga buraysaa, waa kaga buraysaa. Saas haddii waana ziyaada de, waa wax ziyaada wey oo salaaddii ka baxsan aan shagligeeda ka mid ahayn. Hadduu salaaddii uu ka tago rugni ka mida ula kac uga tago, salaaddii way kaga buraysaa. Haddii laakiin uu halmaansho uga tago oo uu ilaawo, salaaddii kama buraysa, rugnigiina waa la imaanayaa, sujuudu sahwina waa la imaanayaa, salaaddiina kama burayso. Maxaa yeele nebigu waa sameeyey sala allah alay slam. Taynu soo marnay ninkii Dulyadayn la odhan jiray, iyo marar kalena waa ku dhacday. Maruu nabigu shan ragcadood tukadaa jidhay oo uu la yimi, yani dee rugni ziyaada la yimi, sujuud sahwi nabigu ku kale markaa nisyaan beenaay markii loo sheegay. Mar waxaa jirtay salaad afar ragcadood buu laba keliya tukaday oo salaad intuu ka baxay baxay nabigu masaajidka dhinaciisa hoose markuu tegey baa loo sheegay. Haddana asagoo aan salaaddii aan soo celin buu labada ragcadood keliya ku daray bas, kadibna sujuud sahwi la yimi. Maxaa yeele nisyaan wey, waa nisyaan wey. Marka wuxuu yidhi wain abdala, haddii shayga camdiga ah, macnaha shaygaa qofka haddii uu ku burayo camdigiisu, sajada lisahwihi, hadduu halmaansho ula yimaado sujuudu sahwi uu la imaanayaa iyo rugnigii uu soo celiyo wey. Wa in lam yubdil sahwuhu aydan. Halkaana wuxuu yidhi waa in lam yubdil, hadduusan ku buraynin weeye, sahwuhu buu sii daba dhigay, sahwigiisu hadduusan ku buraynin aydan loo noqay. Shay waxaa jira mararka qaarkood, shay waxaa jira hadduu qofku sahwi ahaan ula yimaado salaadeedana ku burayso, iyo shay waxaa jira hadduu qofku sahwi ahaan ula yimaado salaadda aysan ku buraynin. Culamadu way kala qaadaan marka, walow kutubta waxay kaga hadlaan mudawalaadka ah fiqiga ah bay ku faahfaahayaan. Haddaba qofku wuxuu sameeyey salaadda isagoo ku jira buu wuxuu arkay cunto isagoo u baahan, cunto hortiisa taalluu arkay cunto. Cuntadii marka wuu isilaabay, cuntadii buu marka gacanta la galo iska cunay, wuu cunay cuntadii. Marka wuxuu cunay dee muddo dheer buu ku qaatay oo waqtigii salaada la odhan karo qofkaas waa ka baxay, salaadda waa kaga buraysa, waa kaga buraysa. Hadduu laakiin soo u baahan intuu isilaabo cuntadii uu darsado laba jeer ama saddex sana intuu darsado, goortuu dhowr jeer darsado, marka uu soo xasuusto markaasuu salaadiisa sii wato, kagama burayso salaadiisa waa saxiix. Laakiin muxuu la imaanayaa? Sujuud sahwi buu la imaanaya, wuu ilaawo. Laakiin hadduu shaygii dheereeyo salaadda waa kaga buraysaba.
Qofku masalan salaad buu ilaaway qayb ka mid a arkaanteedii, salaaddii buu ka baxay, wuu iska tegeyba. Muddo markii tafsiir dheer uu maray, muddo markuu maqnaa buu soo xasuustay. Dee salaaddii dhan waa inuu soo celiyey markaa wey, inuu soo celiyey. Marka wuxuu yidhi halkan in lam yubdil, haddii uusan macnaha waxa weye hadduusan ku buraynin, waa hadduusan ku buraynin mida sahwi loo celinaayo, sahwu sahwiisu aydan loo noqoy. Ama haddii shaygii uu dheeraado ama qofkii sheekuba galay asagoo salaadda ku jira, wuu is-ilaaway oo qof buu la hadlay, waana is-ilaaway, salaaddii kama burayso, laakiin muxuu la imaanayaa? Sujuudu sahwi. Ama wuu hadlayo sheekuba iska galay, waa sheeko dheer buu galay, sheekadaasoo markaa fasli kala gelinaysa salaadiisii, dee waa ka buraysa markaa, sahwi ha ahaatee way ka buraysa salaada. Saas wey. Marka wuxuu yihi sheekhu wa in irtakaba, qofku haddii uu xambaarsado manhiyan, shay manhi oo la iska reebay, fa in lam yubdil, hadduusan shaygaasi burinaynin, camduhu ula kiciisu asalaata, salaada hadduusan burinaynin, lam yasjud, ma sujuudayo. Macnaa waa sida milicsiga oo kale aysa hadda sheegaynay. Wa in abdala, laakiin hadduu camdigiisu burinayo, manaa wain abdala, laakiin waxa weeye wuxuu yidhi wain abdala, haddii uu burinayo shayga camdigiisu, sajada, wuxuu u sujuudayaa lisahwi, sahwigiisii buu u sujuudayaa. Shay camdigii salaadda ay ku burayso hadduu sahwi ahaan ula yimaado, dee salaaddii kama burayso, laakiin muxuu la imaanayaa? Sujuudu sahwi ku dhisaya. In lam yubdil, hadduusan laakiin burinaynin, waa in lam yubdil, hadduusan burinaynin sahwu, sahwigiisu wey aydan loo noqoy. Muxuuna yahay shayga uu la imaanayo? Shayga camdigiisu uu burinaayo hadduu sahwi ahaan ula yimaado, salaadii sujuud sahwi ku dhisaya. Waa hadduusan sahwigiisii uusan dheeraan weeye, uusan salaaddii burinaynin wey. Halkaas ma fahmin? Aydan loo noqoy. Wa yustatnaa, waxaa laga soo reebaa marka intaa waxaa laga soo reebaa mimaa shaygii laa yubdilu camduhu, camdigiisu uusan burinaynin. Maxaa ka mid ah? Waa maa idaa qara'a, haddii qofku akhriyo alfaatixata, faatixada, aw itashahuda, ama tashahudka, aw amase bacdahumaa, waxa weeyaan labadaas macnaha qaar ka mid ah, suma yidhi, fii gayri mawdicihi, booskiisii meelaan ahayn buu ku akhriyey, booskiisii meelaan ahayn buu ku akhriyey. Masalan faatixadii wuxuu ku akhriyey booska atixiyaadka, ama faatixadii wuxuu akhriyey laba jeer ama saddex jeer ku celiyey, isagoo taagan buu akhriyey, haddana marlaad buu ku celiyey. Ama faatixadii wuxuu ku akhriyey booskii rukuucda, ama booskii wuxuu ku akhriyey sujuudda, ama wuxuu ku akhriyey booskii maarata atixiyaadka oo kale. Salaaddii ma kaga buraysaa? May, kagama burayso. Lianna qofka horta qur'aan inuu ku akhriyo rukuucdii waa manhi wey, waa la reebay. Haddana hadduu is-ilaabo qofku salaaddii kagama burayso, maxaa yeelay waa qiraa'a wey. Salaadda ayaa waxay ka kooban tahay qiraa'a iyo tasbiix iyo taxmiid iyo bay ka kooban tahay. Marka waa shay salaaddii ka mida wey. Xataa camdi haddii uu akhriyo, camdi ahaan ula yimaado, salaaddii kagama burayso wey. Laakiin hadduu intuu isilaawo uu booskii faatixada atixiyaad ku akhriyo, ama booskii atixiyaadka faatixa ku akhriyo oo markaa isilaawo, sujuud sahwi ku kabay, dhib ma laha. Soo jeed saasuu leeyahay. Wuxuu yihi wayustasnaa, waxaa laga soo reebaa mimaa shaygii laa yubdilu camduhu, camdigiisu uusan ku burinayn salaaddii, idaa markii qaraa uu akhriyo wey alfaatixata, faatixada, aw amase atashahud, atixiyaadka, aw amase bacdahumaa, iyo labada macnaa qeyb ka mid ah, fii kayri mowdicihi, booskiisa meelaan ahayn, fa inahu asaga yasjudu, wuu sujuudayaa, lisahwihi buu u sujuudaya, sahwi buu u sujuudaya wey. Oo walaa yubdilu, salaaddii kuma burayo ama ma burinayo camduhu, camdigiisii. Camdi ahaan hadduu la yimaado xataa faatixadii hadduu booskeeda xataa hadduu ku akhriyo, salaaddii kuma burayso. Lianna maxaa yeelay waa salaaddii bay ka mid tahay faatixadu, waa qeyb salaadda ka mid wey. Walaa yubdilu camduhu, camdigiisiina burin maayo. Walictidaalu iyo sheekhu ictidaalka waa samica allahu qof marka odhanayo, ictidaalkaasoo min arukuuci, markaa rukuucda laga soo kor noqonayo ahaaday, iyo waljuluusu fadhiga bayna asajdatayni, labada sujuudo u dhaxeeya, ruknaani, laba rugni weeye, qasiiraani oo gaaggaaban, waa laba rugni oo gaaban. Tabdulu salaatu, salaaddii way ku buraysaa, biidaalatihimaa, dheereentooda haddii la dheereeyo, Camdan ula kac haddii loo dheereeyo, hadduu qofku ictidaalkii uu aad u dheereeyo ama fadhiga labada sujuud u dhexeeya waa laba rugni weeye oo xoogaa gaagaaban mugto, haddii uu dheereeyo oo ka bixiyo salaadda, macnaha waxa weeyaan qaabka salaaddii, macnaha kayfiyaadkii hadduu ka baxsan yahay, oo masalan ictidaalkiibu wuxuu ku nagaaday muddo lagu akrin karo qur'aan dheer, suurad macnaha dheer lagu akrin karo, salaaddii hadduu ula kaco waa kaga buraysa buu sheekhu. Laakiin waa masale khilaaf ku jira weeyaan. Madaahibta kale markii loo eego, madhabkaana waa lagaga xoog badan yahay, maxaa yeele nabiga ayaa sameeyey sala allahu alay slam, ku dheeraaday ictidaalka ayuu ku dheeraaday, oo xataa fadhiga jilsa sajdateynka xataa uu ku dheeraaday mararka qaarkood way ka sugan tahay. Sheekhu marka wuxuu yidhi: walictidaalu, ictidaalkii, min alrukuuci, rukuucda markii qofku ka soo kaco ictidaalka lala imaanayo, iyo waljuluusu fadhiga bayna asajdatayni, labada sujdo u dhaxeeya, ruknaani, laba rugni weeye, qasiiraani oo gaagaaban. Tabdulu salaatu, salaaddiina way ku buraysaa, biidaalatihimaa, dheereentooda la dheereeyo, camdan loo dheereeyo, ula kac loo dheereeyo. Fa in dawwalahumaa, laakiin haddii u dheereeyo qofkii sahwan, ilowsho iyo sahwi, marka ma ku buraysa salaaddii? Maya. Sajada, wuxuu sujuudayaa, macnaha sujuud sahwi buu la imaanaya, sujuud sahwi la imaanaya. Yacni wuxuu ku dheeraaday labada rugni oo yaryar buu ku dheeraaday ilowsho darteed, marka salaaddii kagama buraysee wuxuu la imaanayaa sujuudu sahwi buu la imaanaya. Walow nasiya, hadduu qofkii ilaawo, atashahud alawala, atixiyaadkii hore ayuu ilaaway qofkii, atixiyaadkii hore u ilaaway, wuu istaagay, marka wuu kacay, meeshuu atixiyaadka fadhiisan lahaa hore oo labada ragca ee afarta ragc u dhexeeyey booskii buu ilaaway, wuu kacay. Fadakara, wuxuu xusuustay, bacda intisaabihi, markuu istaagay kadib. Intisaabku waxaa la yihahdaa qofku markuu istaaggiisii dhammaystirmo oo laf walba xubinteeda ku noqoto, caadi u istaagto wey, ayuu soo xasuustay. Marka maxaa yaal? Xaruma, markaa qofkii waxaa ka xaaraama alcawdu, noqosho, ilayhi, ila tashahudi, tashahudka inuu laabto waa xaaraam. Lianna, maxaa yeelay atixiyaadku waa sunne fadhigiisu ama waa waajib, kaa doontaba dhex. Madhabka xanaabiladu waa waajib buqa, shaaficiyaduna waa sunne agtooda, ama waa abcaad buu ka mid yahay. Istaagga aada istaagtayna waa rugni. Kee markaa la siinaya ihtimaamka la siinaya? Soo rugniga maaha markaas, bal xataa salaadda waa kaaga buraysa hadaa noqoto. Marka wuxuu yidhi sheekhu: walow nasiya, hadduu ilaawo, atashahuda alawal, atixiyaadka hore, oo fadakarahu, uu xasuusto, bacda intisaabihi, markuu kor noqdo kadib, xaruma, waxaa ka xaaraana alcawdu, noqosho, ilayhi, ila tashahud, atixiyaadkii macnaha uu ku laabto waa ka xaaraan wey, waa inuu iska ilaaliya. Fain caada, hadduu marka qofkii uu noqdo, camdan, ula kac, ula kac buu noqday, atixiyaadkii inuu soo macnaha ka soo dhaafay buu og yahay, marka isagoo og inay salaadda kaga burayso buu noqday, atixiyaad ku noqday, badala salaatu, salaadiisi budhay qofkaas ka kaca, salaad uma jirto qofka, waxa uu tukanayo ka dambeeyo dhan waa baadil wey, maxaa yeele salaaddii waa ka budhay wey. Aw amase sahwan buu u noqday, markuu istaagay buu wuxuu xasuustay salaaddii inuu atixiyaad ka tegey, isla markaasna waa ilowsan yahay inuu rugni usoo kacay oo salaad rugni faatixa usoo istaagay buu og yahay, macnaha usoo kacay wuu ilowsan yahay, macnaha wuu ilaaway, markaasuu noqday, sahwi ahaan buu u laabtay. Aw amase jaahilan, ama waaba jaahil buuba ka yahayba, waxaanba jaahil buu kaga jiraaba, oo wuxuu jaahil ka yahay atixiyaadku inuu sunno yahay, istaaggu inuu farad yahay buu jaahil ka yahayo. Asaga waxaa u muuqata atixiyaadkii a ka soo kacday ku laabo baa u muuqataa, wuxuu u soo kacayna ma yaqaan wuxuu yahay, waa jaahil. Muxuu samaynayaa? Sajada, wuu sujuudayaa, sujuud sahwi ayuu la imaanayaa. Wayalzamu, waxaana ku laazimaya, alqiyaamu, istaagid inuu istaago, idaa goortii dakara uu xusuusto, markuu soo xasuusto ayuu kacayaa wey. Ila sahwi waa sumaa. Markuu haddana atixiyaadkii u degay oo fadhiistay, atixiyaadkii bilaabay, buu u xasuustay meeshuu ka yimid inay shay faral ahayd, meesha uu joogana ay tahay sunne.
Atixiyaadka ma sii wadayo, waa inuu hore ka istaago wey, waa inuu hore ka istaago. Hadduu sii wado badala salaatu wey, saasay leeyihin culimadu, salaadda ka burisa, waa inuu hore ka istaago wey. Wayalzamu waxaana ku laazimaya alqiyaamu istaagid idaa dakarahu markuu xasuusto. Wain caada haddii uu qofkii noqdo qablahu ay qabla alqiyaam, istaagidii ka hor, qofkii markuu atixiyaadkii uu ilaaway, markuu atixiyaadkii uu ka sii kacayay intuusan istaagi gaarin, laakiin muxuu u dhow yahay fadhi iyo istaag kay u dhow yahay, fadhi u dhow yahay ayuu xasuustay, su waa noqday. Marka muxuu samaynayaa? Salaaddii kama burayso, lam yasjud, sujuud sahwin lama imaanayo. Lianna maxaa yeelay waxaa jira qaacido fiqiya oo culimmadu waxay yidhaahdaan shayga meeshuu u dhow yahay buu la xukun yahay. Shay kasta xukunkiisa waxaa la siinayaa meeshuu u dhow yahay. Marka qofku markuu istaagayo, hadduu istaaga isagoo u dhow uu xasuusto, ma noqonayo, waa inuu istaago, haddii kale waa ka buraysa. Haddii laakiin intuusan fadhiga uusan ka dhammaanin hadduu xasuusto, isagoo fadhiga qaybtiisa ku jira oo u dhow hadduu xasuusto, wuu noqonayaa, sujuud sahwan lama imaanayo. Saa wey. Walow nahada qofku hadduu kaco oo boos macnaha uu macnaha kor u kaco hingaado caamidan ula kac, ula kac, atixiyaadkii hore meeshuu firsan lahaa buu ula kac u dhaafay. Uma haddana caada uu soo noqday bacdamaa saara markuu ahaaday kadib ila alqiyaami istaag, ila alqiyaami istaagga xaggiisa aqra mid u dhow markuu ahaaday ayuu haddana soo noqday, badalat salaatu, salaadiis waa ka buraysaa. Wuxuu ku yidhi qofka horta atixiyaadka hore hadduu ula kac uga tago, isagoo og inuu atixiyaadka lagu leeyahay hadduu dhaafo, salaaddii ma kaga buraysaa? Maya, kama burayso. Lianna maxaa yeelay farad maaha, shay waajib oo farada maaha, waa shay sunnaa wey, saa wey. Laakiin maxay ka buraysaa? Intuu ula kac u kacay markuu istaagay, haddii uu markaas soo noqdo oo salaaddii ku soo noqdo, atixiyaad ku soo noqdo, waa ka buraysa. Maxaa yeelay shay macnaha rugni ayuu ka soo laabtay wey, wuxuuna la yimi ficil salaaddii ka baxsan wey. Walow nahada caamidan, hadduu kaco ula kac, uma caada uu soo noqdo bacdamaa saara markuu ahaaday kadib ila alqiyaami istaagga xaggiisa aqrab mid u dhow, badalad way budhay salaaddii. Wa ilaa hadduusan u dhoweyne markuu intuu kacay meel dhex markuu maraayay hadduu laabto, falaa ay falaa tabdul, salaaddiis ma burayso, salaaddii kama burayso. Waalqunuutu ka tashahud. Halkan qunuudda waan soo marnay sooma? Qunuudda salaada subax in lala yimaado madhabka shaaficiyada qaba, madhabka shaaficiyada qaba, waana qowl marjuuxa weeye, waa mas'alo madhabka shaaficiyada qaba, laakiin sida raajixa ah nabigeenna kama sugno sala allahu alay wasalam. Axaadiista loo nisbeynaya kulli waa daciif, kulli waa daciif. Lagama hayo xadiis saxiixa oo sheegaya nabigu salaada fajar inuu qunuudi jiray, lama hayo, lama hayo. Xadiiska Anas bay u daliilsadaan inta badan shaaficiyadu oo odhanaya xataa faaraqa addunya, nabigu ilaa uu ka faaruqay salaada subax uu qunuudi jiray. Xadiiska xadiis munkara wey, munkar wey cinda almuxadisiin marka laga hadlayo, waa xadiis daciif ah wey, jiddan aad u daciif ah, waana xadiis keliya marka iyaga oo ugu roon ma agtooda marka ay daliilsadaan wey. Marka sida raajixa maxaynu soo marnay? Qunuuda in lala yimaado nabigeenna calayhi salaatu wasalaam kama sugnaa. Shayga mar hadduusan nabiga ka sugnayn, waxaa khayr badan in la iska daayo. Haddaan wax adilaa oo cad aan loo hayn oo daliil cad haddaan loo hayn, shayga la sameeyay uu yahay shay cibaadaa uu yahay, inaad samayso iyo inaad iska dayso waxaa khayr badan inaad iska daysaa khayr badan oo aadan la imaan. Maxaa yeelay cibaadadu waa tawqiif wey, soma? Waa shay ma'muur ah oo mashruuc ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa noo jideeyey wey. Haddii marka wax adilo cad aan loo hayn, axaadiista markii laga hadlayo mustalaxa, axaadiis daciifka ah, wixii cilmulfadaa'il ah, Waa maaratana qisaska bani macnaha israa'iiliga iyo axaadiista daciifka iyo waa loo isticmaali karaa, laakiin wixii ku macnaha ku eg alamru wannahyu, wixii xukun ah, xadiis daciif ah looma xujaysan karo, xadiis daciif ah looma xujaysan karo. Waa inuu yahay aayad qur'aan ah ama xadiis nas ah oo saxiix ah, waa inuu yahay wax loo daliisanayo, wa ilaa haddii kale inaa iska daysaa fiican waa saas. Sidaa daraaddeed marka qunuudda waxaan soo marnay in lala yimaado madhabka shaaficiyada qaba, waliba shaaficiyada qaar ka mid ah qaba, xataa ma wada qabaan kulligood markii laga hadlayo culimada. Marka wuxuu yidhi walqunuutu qunuudi katashahudi, atixiyaadka hore oo kale weeye, ayay la xukun tahay wey, waa abcaadday ka mid tahay salaada. Wa wadcu ljabhati, dhigidda wejiga oo la dhigo, bilardi dhulka la dhigo. Qofku intuu qunuudii ka soo tagay ilaaway ayuu wuxuu dhigay wejiga dhulka dhigay. Markuu wejiga dhulka dhigay buu soo xasuustay, ma u noqonayaa? Ya ma u laabanayaa? Maya. Maxaa yeelay waxa uu dhulka dhigay waa sujuud, waa rugni wey wejiga dhulka dhigay. Kal intisaabi baa la sameeyey, kal intisaabi waxay la mid tahay istaagiddii atixiyaadka laga istaagay oo kale la mid tahay, bay la xukun tahay. Sidaan loogu noqonayn atixiyaadka oo kale markii faatixa loo istaagay baa qunuuddii haddii laga tago markii sujuudda la tago aan loogu noqonayn ayadana bay la mid tahay. Weliba atixiyaadka hore asaga waa nas oo macnaha axaadiis o dhan baa caddaynaysa inuu sugan yahay oo nabigu uu samayn jiray oo macnaha waxa weeyaan waa mutawaatir, laakiin qunuuddan ayada waa laisku khilaafsan yahay, khilaafa ku jiro. Walow nahada alimaamu, imaamku hadduu kaco oo waxa weeye atixiyaadkii hore buu ka kacay, wuu istaagayba meeshuu salaaddii atixiyaadsan lahaa ayuu atixiyaadkii dhaafay, wuu istaagay. Lam yajuz ma bannaana lilma'muumi ma'muumkii alqucuudu fadhi uma bannaana, fadhi uma bannaana lahu isaga, ilaa an yanwiya, ilaa inuu niyeysto mooye, mufaaraqatahu ka faaruqidiisa, imaamkii inuu ka haro oo ka faaruqo inuu niyeysto mooye. Saasuu yidhi sheekhu. Halkan wuxuu yidhi hadduu imaamkii salaaddii atixiyaadkii hore uu ka tego oo u istaago, dadkii ma'muumiintaha maxaa laga rabaa? Ma inay ka haraan oo atixiyaadkooda la yimaadaan oo ay istaaga ku gaaraan, mase inay raacaan? Inay raacaan baa laga rabaa. Haddii marka ma'muumku imaamka uu raaci waayo, niyaddana uu ka jaran waayo, uu ka faaruqi waayo, salaaddiisii waa badalat wey, waa ka bilowey. Lianna maxaa yeelay shayga uu kaga haray mataqan wuxuu yahay waa sunne. Imaamka in la raacana xukunkiisu muxuu yahay? Ma sunna? Maya, waa waajib weeye. Imaamka in lagu daydo waa waajib, atixiyaadka hore in lala yimaadana waa sunne. Marka keebaa marka labada la imaanaya salaad inta lagu jiro? In imaamka la raaco wey. Haddaa imaamka ka hadho, haddii aad imaamkii aad ka jarato raacitaankii, aad ka faaruqdana, ajarkii jamaacada waa kaa baaba'aya, meesha ka baxaya. Ajarkii jamaacada meesha waa kaa baxaya, lakin salaaddii way ku ansaxaysaa, saas culimadu, salaaddii way ku ansaxaysaa sida loo badan yahay. Laakiin maxaa meesha ka baxaya? Ajarkii jamaacada ahaa. Qofka jamaacada ku tukada qofka munfaridka wuxuu ka ajar badan yahay 27 darajo, samayna sumay xadiis baa caddeynaya, ama 25 darajo sida riwaaya kale sheegayso. Marka wuxuu yidhi sheekhu walow nahada alimaamu, imaamku hadduu kaco oo atixiyaadka hore dhaafo, lam yajus uma bannaana lilma'muumi ma'muumka alqucuudu fadhi low isaga ilaa an yanwiya, ilaa inuu niyeysto mooye, mufaaraqatahu inuu salaaddii ka macnaa inuu imaam ka faaruqo ka haro. Falow intasaba, hadduu ma'muumkii istaago maca alimaami, imaamkii hadduu la istaago, oo facaada alimaamu markuu istaago imaamkii iyo ma'muumiinta ay wada kacaan, facaada alimaamu imaamkii hadduu noqdo oo atixiyaad ku laabto, muxuu samaynaya markaa ma'muumkii? Muxuu samaynayaa? Wuxuu yidhi facaada alimaamu, imaamkii hadduu laabto ilayhi, macnaha ila tashahudi wey, atixiyaad hadduu ka laabto, xarumad waxaa laga xarimay oo laga reebay muwaafaqatuhu waafiqidiisa ma'muumku inuu raaco imaamka, khalad wey. Lianna maxaa yeelay muxuu ku raacay wax khaldan. Sidee mar walba waxa innaga taarget inoo ah shay waajib ah iyo shay sunno ah hadday kulmaan waxaa la raacayaa shayga waajibka ah.
Salaaddii marka loo istaagay, imaamkii iyo ma'muumkii markay wada kaceen, atixiyaad soo dhaafeen, baa imaamkii wuxuu ku noqday atixiyaadkii. Shayga loo istaagay waa waajib, shayga imaam ku noqdayna waa sunne. Qofkii marka ma'muumka ahaa waajibkiisu ilaashanaya. Marka ma'muumkii laba u bannaan shaygii qofka ma'muumka ahaa laba arrin u bannaan: inuu istaaga ka sugo waa u bannaanta, maxaa yeelay imaamku waxaa dhici karta inuu sahwiyey, soo ma? Ama wuu khaldami karaa, ama waxaa dhici karta inuu jaahilka yahay, Imisa qof salaadda axkaamteedii aan garanaynin dadka tujinaya, soo ma jiro? Way badan yihiin. Imaam waxaa arkaysaa badan, aimo badan oo dadka tujinaya axkaamta salaaddan ma yaqaan, soo ma jiro? Qiraa'o kasta uu yaqaano waxaa ka muhiimsan qofka axkaamta salaadda garanaya inuu salaada ka tujiyo, saas baa muhiimsan mogta. Lidaalika marka haddii imaamku marka uu sunnihii ku laabto, ma'muumkii wuu ka harayaa, inuu raacana waa xaaraam. Maxaa yeelay imaamka salaadiisa la mid tahay inay ka budhay. Hadduu ulakac ula yimid way ka budhay, hadduuse ulakac ula imaanin ee sahwi ula yimid ama jahl ula yimidna kama burayso, laakiin maxaa laga rabaa? Inuu soo laabto, sujuud sahwna hadhow la yimaado baa la rabaa. Marka ma'muumka asaga laba u bannaan. Muxuu yidhi? Bal ay yufaariquhu buu yidhi, wuu ka faaruqayaa imaamkii, wuu ka harayaa, aw amase yantadiru, wuu sugayaa, qaa'iman xaalu mid taagan, istaagu ku sugayaa. Lianna maxaa yeelay xaaladdan waa xaalad qarsoonoo sariiraa wey, xaalad qarsoon wey. Ma'muumku ma cabiri karo imaamkan salaaddii inay ka budhay iyo inaysan ka burin, ma kala caddayn karo, waa wax qayba, soo maaha? Yah, qofka kani haddii uu u noqday ula kac, ma wax muuqanaya? Ma aha. Haddii uu sahwi macnaha uu ilaaweyna, ma wax muuqanaya? Waa maya. Marka adiga waxaa rabaa dhanka khayr inaa marin. Naxnu naxkumu bidawaahir wallahu yatawalla asaraa'ir, waa qaacido yacni waxa weeyaan jirta wey oo shareecada ka mid ah. Qofka waxaa la rabaa bini aadamka waxaa mar walba aad xukumaysaa wixii adiga kuu muuqdo daahirka. Marka waxaad u macnaha qofka u cabiraysaa inuu sahwiyey, saasa khayr badan, si adigana ajarkaagii uusan kaaga baabi'in jamaacaadka, isagiina aadan male xun uga daniyin inay salaaddii ka budhay. Inaad istaagto baa khayr badan, saasaa loo badan yahay. Marka wuxuu yidhi sheekhu: bal ay yufaariqu, wuu ka faaruqayaa, aw amase yantadiru, wuu sugayaa, qaa'iman isagoo taagan. Fa in waafaqahu, ma'muumku hadduu raaco imaamkii u waafaqo, camdan ula kac hadduu raaco, badalat, salaaddii wuu ka budhay ma'muumkii. Waxaa dhici karta ma'muumku salaaddii inay ka budho, imaamkina aysan ka burin. Hadduu ma'muumku isaga ula kac u raaco oo imaamkuusan ka harin, shay baadil ku raacayso maaha. Hadduu sahwi ka yahay ma'muumku, hadduu jaahil ka yahay raacitaanka, uusan kala garanaynin, ee imaamkii inuu raaco keliya ku qafilan tahay, dee marka waa jaahil buu ka yahay, soo maha? Markaasay kama burayso. Laakiin hadduu og yahay, cilmi u leeyahay, ulana kaco oo sidaa imaam ku raaco, ma'muumkii salaadiisi waa ka budhay, salaaddii waa ka budhay. Walow qacada alimaamu, imaamku hadduu fadhiisto, wa qaama alma'muumu, ma'muumkiina uu istaago, sahwan uu istaago, sahwan buu istaago, sahwi ahaan, lazima waxaa ku laazimaya alcawdu, noqosho. Noqosho halkaana muxuu ku yidhi? Atixiyaadkii dhexe baa loo fadhiistay, imaamku waa fadhiistay, waa caadi, waa saxan yahay. Ma'muumkii baa intuu isilaaway, isagoo imaamku u jeedin buu dhaafay, wuu istaagay. Markuu istaagay buu wuxuu arkay imaamkii oo atixiyaadkii loo fadhiya, dadkii waa fadhiya, dhexe fadhiya. Muxuu marka samaynayaa? Laba arrimood baa meeshiis dhinac yaalla. Wuxuu u istaagay waa shay waajiba, wuxuu soo dhaafayna waa shay waajiba. Hadda atixiyaadka lama qiimeynaya, maxaa la qiimeynayaa? Imaamkii waa waajib in la raaco, soo maha? Wuu noqonaya marka. Muxuuna u noqonayaa? Wuxuu u noqonayaa limuwaafaqati imaamihi, imaamkiisii inuu waafaqo wey, saas u noqonaya, imaamkii inuu waafaqo noqonaya. Ile laba waajib markay isla bar yaalliin waa kala dooranaysa, soo waxaan raacanaysaa markaa midka markaa muhiimka wey, imaamkii inaad ku noqoto wey. Ilay sahwi ba ahaan, sahwi ahaan baa u istaagtay, ulakac ba istaagtay marka hore. Haddaa ulakac u istaagi lahayd, salada kaa u budhayba. Wuxuu yidhi marka sheekhu: walow qacada alimaamu, imaamkii hadduu fadhiisto, wa qaama alma'muumu, ma'muumkiina uu istaago, sahwan uu istaago sahwi ahaan, lazima waxaa ku waajibaya alcawdu, noqosho, Limuwaafaqati imaamihi, imaamkiisa inuu waafaqo darteed. Walow shaka markaa hadduu shakiyo markaa, walow shaka hadduu qofkii musalliga hadduu shakiyo, hal sahaa manaa ama qofkii imaamkaa shakiyey, hal saha buu ku shakiyey, miyuu sahwiyey, aw mase hal zaada rugnan, ma rugni buu ku daray. Qofkii wuxuu ka shakiyey macnaha miyuu sahwiyey qofkaani oo ilaawey salaadii, mise wuxuu la yimi rugni ziyaada, aw amase wuxuu ka shakiyey hal irtakaba manhiyan, shay la reebay inuu la yimid xambaarsaday. Intaasoo dhan buu ka shakiyey. Maxaa qofkaa laga rabaa? Lam yasjud, ma sujuudayo, ma sujuudayo. Qofkii salaad buu ku jirayba waxaa ka galay shaki. Shakiga muxuu yahay? Rugni ziyaada ah miyaad la timi, ama shay lagaa reebay inaad la timi, ama salaaddii inuu sahwiyo, waxyaalahaasoo dhan buu la yimid. Sujuudu sahwi ma la imaanaya qofkaasi? Yaa may, lama imaanayo. Lianna maxaa yeele, maxaa asal ah? Salaaddu inaysan burin ba asal ah. Salaaddu waxa ay ku buraysaa waa yaqiin wey. Kitaabu dahaaraynu ku soo marnay, soo mahay? Kitaabu dahaara, kitaabu dahaara baynu waxaynu ku soo marnay, mar walba waxaa baaqi ahaanaya yaqiin. Shay yaqiin ah shaki ma burin karo. Shay yaqiin ah wareerga maxaa khaldan? Warna gabdhahaas u tago la hadla, gabdhahaas u tago la hadla, oo gabadha ku dhex jirta masaajidka ha laga saaro. Waa imtixaan weeye. Gabadha ardayda dhexda ku sheekeynayso habeen bay soo noqonaysaa, yaa masaajidka yaa ka saara, ka kaxeeya. Masaajidkana dhib bay ku tahay, cibaadadana dhib bay ku tahay, dadka kitaabka dhegeysanaya dhib bay ku haysaa. U tago aamus imaadhe, aamus u tago, aamus imaadhe, ama masaajidka ka baxo oo gurigina aad ku dheh. Gabadhaas masaajidka dhib bay ku tahay, yaa masaajidka kaga dhicin, masaajidka laga saaro. Waa caaday ka dhigatay, habeen walba joogto wey, waa joogto. Habeen walba masaajidkana waa soo gelaysaa, masaajidkiina iyadaba qaylinaysa, casharka iyada hadalkeeda qaylo dheer. Masaajidka laga saaro. Ma tegeyso, ma tegeyso. Haddii loo tagayna ma sheegayaan, qofkaas sheekayn ma oranayaan. Marka ziyaadadatan waa shaki. Waxaad ka aduu salaadaada tukaday, waxa ka shakiday ma waxbaa ku ziyaada salaaddii baa la timi, mise sahwigaa kaa dhacay, mise shay manhiyaa kaa dhacay, waxaasoo dhan waxba laga soo qaadi maayo, waa shaki wey. Shakina yaqiin ma burinayo. Salaadda maxaa asal ah? Salaadda in aysan kaa burin baa asal ah. Waxay kaaga buri kardhaa shay yaqiin ah oo aad hubto inaad la timid baa kaaga buri kardhaa. Aw amase qofkii hal taraka wuxuu ka tegey bacdan shay salaadda abcaaddeedii ka mid ah, shaygaasoo mucayanan, shay mucayan ah wey, waa mucayan laysla yaqaan buu ka tegey. Sajada marka wuu sujuudaya lisahwi, masalan atixiyaadkii hore oo kale wey buu ka tegey, iyo waxyaalihii la midka ahaa ayuu ka tegey. Marka wuu sujuudayaa, macnaha wuxuuna u sujuudayaa lisahwi. Wuxuu yidhi amase hal taraka wuxuu sahwiyey qofkii miyuu ka tegey bacdan qayb ka mid ah salaaddii, macnaa shay abcaadii ka mid ah oo mucayanan, shay mucayana. Aw amase hal sajada lisahwi, ama wuxuu macnaha qofkii wuxuu sahwiyey miyuu sujuuday, macnaha sujuuddii sujuud sahwi. Aw amase hal sallaa salaasan, qofkii wuxuu shakiyey ma wuxuu tukaday salaasan saddex ragcadood, aw amase arbacan afar ragcadood, labadaasuu ka shakiyey. Salaadaasoo ku jira buu wuxuu ka shakiyey ma afar ragcadood baa tukatay mase saddex ragcadood baa tukatay. Muxuu samaynayaa? Banaa wuxuu ku dhisayaa ragcaddii buu la imaanayaa, ragcaddii buu la imaanaya. Lianna maxaa yeelay salaaddii maxaa ma'muur ahaa in afar ragcad la imaado, soo maha? Haddaa ka shakido saddex ragca miyaa tukatay mise maxaa afar ragcaad tukatay, shakiga markaa la xoorayaa. Wixii markaa kuu dhimanaana waa dhammaystiraysaa, buuxinaysaa.
Halkaan ku soo celino, hadal bayna dhex galay. Wuxuu yidhi sheekhu, wuxuu yidhi: walow shaka, qofkii hadduu shakiyo, hal sahaa, miyuu sahwiyey, aw mase hal zaada rugnan, ma rugni buu ku daray, aw mase hal irtakaba manhiyan, ma shay manhiyu la yimid, lam yasjud, ma sujuudiyo, inta ma sujuudiyo. Aw mase hal taraka, wuxuu ka shakiyey, aw mase hal taraka, miyuu ka tegey, bacdan, salaaddii abcaaddeedii qayb ka mid ah, mucayanan ah, aw mase hal sajada lisahwi, yacni miyuu la yimid, yani waxa weeyaan sujuudi, aw mase hal sallaa halaasan, ma wuxuu tukaday saddex, aw mase arbacan, afar. Isma yidhi banaa wuu ku dhisaya calaa annahu asagu lam yafcalhu, inuusan samayn ayuu inuu waxaasoo dhan inuusan samayn, uusan la imaanin ayuu salaadiisa ku dhisayaa. Soo ma jedid? Wayasjudu, wuuna sujuudayaa, laakiin in zaala shakuhu, hadduu shakigii zuulo, shakigii baa zuulay qabla salaami, intuusan salaadii ka bixin, uusan salaamadaysan ayaa shakigii ka baxay oo wuxuu xaqiiqadii buu ogaaday, yasjudu, wuu sujuudayaa markaa, sujuud sahwi aydan loo noqonaya. Muxuuna u sujuudayaa? Limaa sallaahu, limaa ay liajli sallaahu, tukashadiisii uu tukaday, mutaradidan xaalu yahay mid noqnoqonaya. Shakigiisa hore muxuu la yimid? Ziyaado smaa. Awal wuxuu ka shakiyey salaaddii ma saddex baa tukatay mise afar. Asagoo shakigii ku jira buu ragcaddii afraad la yimid. Markuu ragcaddii afraad la yimid ayaa waxaa u caddaatay salaadiisii inay saxiix tahay, ee waxa weeyaan uusan shakigaas u been ahaa, ragcaddaana lagu lahaa. Muxuu samaynayaa? Sujuud sahwi waa la imaanaya markaa, sujuud sahwi waa la imaanaya. Haddii haddana u caddaatay in ragcaddaani ay ziyaado tahay oo ay dheeraad tahay, ayadana sujuud sahwi marba waa la imaanaya. Maxaa yeele xadiis baa ku soo aroray, nabigu wuxuu lahaa: midkiin hadduu ka shakiyo salaadiisii, yacni ma wuxuu tukaday saddex mise afar, shakiga ha xooro, falyadraxi shaka bi sal, hana tukado, ragcadda ha la yimaado. Haddii markaa hadhow ay caddaato salaaddii inay shan noqoto, shafacna lahu bi sal, salaadiisiibay macnaha sujuud sahwiga ha la yimaado. Haddii marka ay afar caddaatana, shaydaankiibay waxay ku noqonaysaa, yani waxa weeyaan shaydaankii ayaa ku khasaaraya, ku hoogaya markaas. Laakiin mar walba sujuud sahwi waa lala imaanaya, saas nabiga sal lla slam, sujuud sahwi mar walba la imaanaya. Marka wuxuu yidhi sheekhu: in zaala shaku, shakigu hadduu zuulo qabla asalaami, intaan salaada laga bixin, yasjudu aydan, wuu sujuudaya loo noqoya, limaa sallaahu, ay limaa liajli sallaahu wey, tukashadiisa darteed uu tukaday, uu la yimid dheeraadkan. Ilaa shakiga iyo afcaashi maxaa dambeeya? Shakigii buu salaadan la yimid, soo maha? Sidaa daraaddeed wuu sujuud sahwi waa la imaanaya, mutaradidan xaaluya mid ku noqnoqonaya. Waxtamala annahu zaa'id, waxaana lagu xambaarayaa oo lagu ixtimaalayaa annahu asagu zaa'idun, inuu ziyaado yahay, dheeraad yahay. Suma jeed? Wain wajaba ficluhu, wain wajaba, haddii uu ku waajibay markaa ficluhu, shaygaa samayntiisa, calaa kulli xaalin, xaalad kasta oo qofkii wuxuu ogaaday shakigii intuusan ficilkii la imaanin, wuxuu shakiyey ma saddexdaa tukatay mise afar, asagoo xaaladdii shaki ku jira baa waxa u caddaatay in ragcaddaani ay u dhiman tahay, ay waajibtahay inuu la yimaado ficilka, shakigiina waa ka baxay. Muxuu sameeya markaa? Wuxuu yidhi ficilkii wuu la imaanayaa. Wa in wajaba, hadduu waajibo, ficluhu, shaygii marka uu ka shakisanaa samayntiisu haddii uu ku waajibo, wuu la imaanayaa calaa kulli xaal. Lam yasjud, mana sujuudiyo markaa, ma sujuudiyo. Maxaa yeelay intuusan la imaanin ficilkii ayaa shaki ka baxay weye, shaygiina waa ku waajibay inuu la yimaado. Misaaluhu, tusaale marka keenaya fiir marka misaaluhu, misaalkan wuxuu ka wadaa tusaale ayuu keenaya, wuxuu inoo ifinayaa qaabka wax u dhici karaan buu ina tusayaa. Wuxuu yidhi shaka fi thaalisati, wuxuu ka shakiyey ragcaddii saddexaad ayaa shaki ka galay. Ahiya thaalisatun, ma tii saddexaadba, am raabicatun, mase waa tii afraad? Labadaasuu ka shakiyey. Fatadakara, markaasuu wuxuu xasuustay, fiihaa, xilligii dhexdiisii buu xasuustay, isagoo aan weli ficilkii samayn ayuu ogaaday wixii uu la imaan lahay waajib, wixii dhan buu kala gartay, wuu la imaanaya ficilka markaa. Lam yasjud, mana sujuudayo oo sujuud sahwi lama imaanaya wey. Aw amase weli tusaalibu ku jiraaye, aw amase bacda qiyaamihi, markuu istaagay oo ficilkii u istaagay kadib ayuu ogaaday. Liraabicati, markuu u istaagay ragcaddii afraad ayuu wuxuu ogaaday, yacni waxa meesha yaallo inuu yahay Yani waa xaqiiqadii waa u caddaatay dhe, xaqiiqadii ficilkiina waa leeyihi soo maa. Sajada markaa wuu sujuudaya, sajada sujuudi waa la imaanaya marba hadduu sameeyey. Wa sujuudu sahwi, sujuudu sahwigii ayuu ka hadlayaa. Wa in tacadadad haba tiroodee, asbaabuhu asbaabtiisu haba badatee, sajdataani waa laba sujuudood. Sujuudu sahwiga haddii asbaabtiisu ay badato oo qofku wuxuu la yimi dhowr shay oo sujuudu sahwi qofkii ku keenaya, sabab u noqonaya, masalan wuxuu la yimi shay manhi ah oo la iska reebay oo inuu qofkii uu sujuudo laga doonayo, haddana wuxuu ka tegey atixiyaadkii hore, haddana wuxuu leey shay kale, saddex shay oo sababaya inuu qofkii sujuudu sahwi la yimaado ayuu salaada gudaheeda kula yimi. Muxuu samaynayaa? Ma wuxuu shay kasta sujuud sahwi miyuu la imaanaya mid walba? Maya, oo lama imaanayo. Muxuu samaynayaa? Sajdataani wey. Walow sajada almasbuuqu, qofkii laga hormaray haddii uu sujuudo, qof salaaddii lagala hormaray hadduu sujuudo, maca imaamihi, imaamkiisii ayuu la sujuuday, acaada wuu soo celinayaa fii aakhiri salaati, salaaddiisi markay u dhammaato aakhirkeedu soo celinaya. Oo halkan muxuu yidhi? Masala imaamkii waa khaldamayo, qof baa wuxuu salaaddii ku soo gaaray ragcaddii labaad. Ragcaddii labaad markuu ku soo gaaray oo loo taagan yahay, ama ragcaddii labaad markay sii dhammaanaysay buu soo gaaray, soo la xirtayba atixiyaadkii labaad marka oo loo ragco ka dambeeyey meeshuu imaamkii fadhiisan lahaa buu istaagay, soo maha? Ma'muumiintiina imaamkii bay raaceen, asagana ma'muumiintu ka mid yahay, laakiin waa masbuuqo, salaaddii waa lagala hormaray, ragcad baa laga horreeya, soo maha? Ama labaa laga horreeyaa. Salaaddii hadhow markay dhammaatay oo imaamkii ay dhammaatay, imaamkii sujuudu sahwi la yimid. Imaamkii marka sujuudu sahwigii uu la yimid wuu la sujuudaya, asagii kama harayo, kama goosanayo intuu salaadda ku jiro. Markuu salaada ka baxo istaagaya, soo maha? Hadhow markay labadiis ragcac u dhammaato asaga sujuud sahwi baa laga rabaa. Asaga maxaa laga rabaa? Sujuud sahwi. Dadka in badan kuma baraarugsan ama ficilkaas maba arkaysid, maba arkaysid. Dadku salaadda way soo gelayaan, imaamkay la gelayaan, haddii sujuud sahwi la gelayaan, hadhow markay tooda dhamaatana salaada caadi uga baxayaan inta badan. Walow xukunka sunnaba ha ahaado, laakiin waxaa fiican in la raaca fiican nidaamka salaada. Ya ha lama yaqaan, lama yaqaan. Ya ya. Ha, taadana waa sujuud sahwi, ha waa la imaanaysaa, ha sujuud sahwi waad la imaanaysaa. Haddaadan la imaanin salaaddii kama buriso, marna kama buriso. Ila maxaa yeele xukunku waa sunna wey, waxa aad tukanaysidna waa shay waajiba wey. Shay waajiba shay sunna ma burin karo, wuxuu doona ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado.
Goortii isagu sujuudsay, goortii isagu sujuudsay ku kacay baan anugu sujuuda masaacina istaagay, ma iga buray salaadii?
Ha, waa kaa buraysaa, waa kaa buraysaa. Sujuudu sahwigii haddii u sujuudo adigna aad imaam ku dayanaysay, salaadiiba kama bixin, waa inaad raacdo, waa khasab wey. Haddaad raaci weyda aad ka goosato, haddaadan niyatu mufaaraqa aadan la imaanin, salaaddii waa kaa buraysaa wey, salaaddii waa kaa buraysaa. Soma wuxuu yidhi sheekh, wuxuu yidhi: walow sajada hadduu sujuudo almasbuuqu, qofkii laga hormaray, maca imaami, imaamkiisa ayuu la sujuuday, acaada wuu soo celinayaa fii aakhiri salaati, salaadiisa aakhirkeeda sujuud sahwi la imaanayaa. Wain sahaa hadduu sahwiyo, wain sahaa khalfa alimaami, imaamka gadaashiisaba ha ku sahwiye. May wuxuu wain sahaa ma'muumka hadduu sahwiyo dheh, khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa hadduu ku sahwiyo, lam yasjud, asagu ma sujuudayo. Qofkii asaga macnaha waxa weeyaan, ma garanaysaa, ma'muumka ahaa baa wuxuu la yimi, wuxuu ku dhacay shay sujuudu sahwi sababaya ayuu ku dhacay, imaamkii baana maamulaya oo la socdaa. Hadhow imaamka asaga ma sahwiyin, asagiina ma'muumkina waa sahwiyey. Salaadii markuu imaamku dhammaysto, qofkii ma'muumkaha sujuud sahwi ma la imaanaya? May, lama imaanayo. Maxaa yeelay waxaa ka xambaaraya imaamka, ka xambaaraya imaamka ka xambaaraya, saas way macnuhu. Wain sahaa ma'muumkii hadduu sahwiyo khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa, lam yasjud, ma sujuudayo asagu, imaamka waa ka xambaaray. Fain sahaa, laakiin hadduu sahwiyo qabla aliqtidaa'i, intuusan ku dayan ka hor, bihi isaga, intuusan imaamka ku dayan ka hor buba sahwiyeba. Oo see u sahwiye, see u sahwin karaa?
Imaamka iyo ma'muumka yaa horeeya salaadda inuu horgalo? Soo imaamka maaha. Sidee marka asagoo aan ku dayan sidee u sahwiyi karaa? Salaaddii ma gelin. Waxay ku dhici kartaa meelaha qaarka, waa naadir wey, waxyaala naadir wey. Qof baa salaad ku jiray masalan, tusaale oo kaleeto, salaad buu ku jira, waxyaalaha u baahan in macnaha la barto ziyaadada wey. Asagoo salaaddii ku jira baa dhinaciisa waxaa yimid jameecaad, meel dhinaciisa ah baa waxaa soo galay jameecaad imaam leh, waana la siman yihiin. Markaasuu wuxuu niyeystay jameecada inuu ka mid noqdo, dhinacuu ku qabtay, dhinacii hal tallaabo buu gadaal dhinacood ula baxay ama gadaal ula baxay, yah, isagoo salaad iska bixin, haa, asagoo salaadiis ku jiro. Ka horna muxuu ku dhacay? Ka horna sahwi ku dhacay masalan, soo ma ka horna hee sujuud sahwi ku dhacay.
Sujuud sahwi waa ku buraysaa marka.
Haa, marka qofkaasoo kaleeto buu yidhi, wuxuu yidhi fain saha hadduu sahwiyo qabla aliqtidaa intuusan ku dayan ka hor bihi isaga, aw amase bacda salaami alimaami, imaamkii markuu salaada ka baxay kadib buu sahwiyey. Oo tan waa dhici karta, soo maaha? Imaamkuu salaadii ku jiru soo gaaray, imaamkii markuu ka baxay asagu istaagay buu sahwi ku dhacay, ama salaaddii imaamka kala baxayba, markaasuu wuxuu xasuustay in salaaddii lagala horreeyey, markaasuu istaagay, ila taasaa sahwi soo maaha? Sujuud sahwi labada waa la imaanayaan wey.
Iyo wax u harsanayeen buu fahmay markuu imaamka ka baxay.
Ya ha
Markuu imaamka ka baxay wuxuu gartay inuu wax u harsanaayeen.
buu harsanaa. Intuu salaaddii imaam kala baxay buu wuxuu ogaa in wax u harsanaayeen, intii u harsanayd buu la imaanaya, sujuud sahwina la imaanaya.
Goorta la iman maayo.
Ya ma waa la imaanaya, ilaa wuxuu la yimi sujuud sahwi, imaamkii waa ka dambeeya. Imaamku markuu salaaddii ka baxay, hadduu ka baxo ma imaamku la socdaa? Ila salaad baa lagu lahay moogta, imaamku salaaddii waa ka baxayba. Hadduu istaagana dee waa ka faaruqay, hadduu ka baxana dee waxa weeyaan waa macnaha salaamta wuxuu la yimi waa sahwi, waa lagu yeelanaya, waa lagu yeelanaya. Marka wuxuu yidhi fain saha hadduu sahwiyo qabla aliqtidaa intuusan ku dayan bihi isaga, aw amase bacda salaami alimaami, imaamkii markuu salaamaystay kadib ayuu sahwiyey, sajada wuu sujuudaya, markaa wuu sujuudaya. Walow saha alimaamu, imaamkii hadduu sahwiyo, soo yidhi ha, walow saha alimaamu, imaamku haba sahwiye, walow qabla aliqtidaa intuusan ku dayan ka hor. Walow saha alimaamu, imaamku hadduu sahwiyo, walow qabla aliqtidaa'i bihi intuusan ku dayan ka hor haba ahaatee, wajabad waxaa ku waajibaysaa mutaabacatuhu inuu ku raaco fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda.
Sahwiga.
Soo ma jidi wuu la imanayaa.
Sahwiga uu la iman doonaa.
Masalan ma'muumka waxaa laga hadlayaa qofkan isagoo aan salaada soo gaarin baa imaamkii sahwiyey. Imaamku markuu sahwiye kadib ayaa qofka kan salaada la xirtay. Markii hadhowdii uu imaamkii salaaddii dhameeyey, imaamkii sujuudu sahwi la yimi, wuu raacaya markaas. Walow qabla liqti intuusan ku dayama ka horba ha ahaatee, wajabad waxa waajiba mutaabacatuhu inuu ku raaco fi sujuudi, sujuudda inuu ku raaco waajib wey. Fain lam yutaabic, masalada odag weydiinaya wey, fain lam yutaabic hadduusan ku raacin hee badala salaatu, salaadiisa waa ka buraysaa wey. Masalada hadda ay weydiinaysa oo qofkii ma'muumka ahaa imaamkii markuu sujuudu sahwi galay haddaa iska kacdo adigu oo aad imaamkii raacin adoo og, dee salaaddii waa kaa buraysaa wey. Soo jeedi, way kaa buraysaa. Fain lam yutaabic hadduusan raacin imaamka badala salaatuhu, salaadiisii way burtay wey. Fain taraka alimaamu, imaamkii hadduu ka tago, imaamkii hadduu sujuudu sahwi ka tago, muxuu sameynaya asagii ma'muumkii? Sajada alma'muumu, ma'muumkii wuu sujuudayaa, qofkii ma'muumka ah wuu sujuudayaa. Walow nasiya almasbuuqu, qofkii laga hormaray hadduu ilaawo, qofkii laga hormaray hadduu salaaddii ilaawo oo fa sallama uu salaamadaysto maca alimaami, imaamka asagoo la jooga uu la salaamaysto, suma markaa dakara uu xasuusto, tadaaraka wuu soo haleelaya salaaddiisii, wuu haleelaya, gaaraya, wuu qabanaya. Wa sajada wuuna sujuudaya, lisahwi uu sujuudaya, sujuud sahwi uu sujuudaya. Wa sujuudu sahwi sunna. Marka halkaa maanta o dhan waxaan ka soo hadlaynay, caawo dhan waxaan ka soo hadlaynay waxa la yidhaahdo sujuudu sahwi. Marka xukunkeedu haddayna baraya, marka wuxuu yidhi wa sujuudu sahwi, sujuudu sahwigu sunnatun sunno wey. Horta xukunkiisu waa sunna, haddii laga tago iyo haddii lala yimaadoba salaaddii kuma burayso marna.
Sahwi baa ku waajibay, waa ilowday, intaad ba iska salaamaysaa ka ya soo maada yeelin.
Salaada Salaaddaas saxiix wey, waxba kama burin.
Ya. Salaada lagu noqonayaa?
May, laguma noqonayo salaadaas, laguma noqonayo.
Ya.
Haddii marka uu kugu dhow yahay xilligii aad salaada ka baxday, hadduu kugu dhow yahay, marka waxa weeye waa la imaan ka dhaha, caadi wey, dhib ma laha.
Sujuudsadii baa laga imaan karaa.
Waa la imaan ka dhaha. Intaad la timaado markaa kadibna salaamadaysanaysa, caadi salaamaysanaysa, waa la imaanaysa caadi. Laakiin haddii fasal dheer uu kala dhex galo, lama imaanaysa markaas, lama imaanaysa. Wuxuu yidhi marka sheekh wuxuu yidhi: walow nasiya, hadduu hilmaamo qofkii maamuunkaa, almasbuuq, qofkii laga hormaray, oo fasallama uu la salaamadaysto maca alimaami, imaamka maciisa, oo suma markaa dakara uu xasuusto, tadaaraka, wuu soo gaaraya salaaddii, wuu haleelaya, wasajada, wuuna sujuudayaa, lisahwi wuu sujuudaya, sujuud sahwi uu sujuudaya. Wa sujuudu sahwi, sujuudu sahwiguna sunnatun, sunno weeye, wa maxallu, booskiisuna qabla salaami weeye, intaan salaada laga bixin. Sawaa'un, waxaa isku mid a, sahaa biziyaadatin, qofku ziyaado inuu la yimaado oo ku sahwiyo, aw naqsin, ama nusqaan uu la yimaado. Halka madhabkaani saasuu qabaa, laakiin madaahibta kale way ka aragti duwan yihiin, oo madaahibta qaar waxaa qabaa, qaar waxay qabaan hadduu qofku shay nusqaana la yimaado, salaada wuu ka hormarinayaa sujuudu sahwiga. Macnaa salaadda intuusan ka bixin salaamaysiga ayuu sujuudu sahwi la imaanaya, sida atixiyaadka kale hore oo kale hadduu ka tago ama qunuudi oo kale ka tago, sida Shaaficiga qabaan ba ka hadlayna. Haddii uu la yimaado qofku sujuud sahwi, wuxuu la imaanayaa salaamadaysiga iyo atixiyaadka dhexdood buu imaanaya. Hadduu laakiin shay ziyaadaa la yimaado oo salaada ziyaado ku ana, salaada markuu ka baxo kadib uu la imaanaya. Waxayna soo qaadanayaan xadiiskii nabigii shanta ragco markuu la yimid. Nabigu wuxuu tukaday shan ragco salaad, salaadna wuxuu tukaday laba ragco. Labada xadiis bay waxay uga dhigtaan daliil, labada xadiisna waa saxiix weeye. Salaad marka nabigu markuu shan ragca tukaday oo salaaddii ka baxay baa nin wuxuu ku yihi: "Rasuulkii Allow, salaaddii maxaa lagu daray?" Suye may. "Miyaad ilowday?" May. Suye may. "Rasuulkii Allow, shan baa tukatay," buu yidhi. Suye ma jirto. Markaasaa loo rumeeyey inuu nabigu shan la yimid, salaadiina waa ka baxay, soo maha? Markaasuu nabigu intuu caad u fadhiistay buu sujuuday, salaadiina waa ka baxay, soo maha? Haa, sujuud sahwi buu la yimid. Culimada halkaa waxay ka soo qaateen haddii shay ilay ziyaada ku jira salaaddii afar bay moog tahay, ragcad ziyaadaha ku jidha, waana sahwi ahaan buu la yimid nabigu, soo ma? Sujuud maanaa sujuud sahwiga marka salaada markuu ka baxay kadib la yimid, soo ma? Salaadii kale oo laba ragco ahaydna, labada ragco markuu ka tegey oo laba ragco la yimina, markii salaada uu macnaha uu atixiyaad ka dhameeyey buu la yimid. Marka culimaa halkaa ku xambaaray. Shaaficiyadu way ka hadleen marka, madhabka Shaafici way ka hadleen, waxay yidhaahdeen nebigu sala Allahu alay wasalam marka uu salaada shan ragcadda shan la imaanayey ma ogeyn inuu ragca shan la yimid, ma ogeyn, ee markuu salaada ka baxay baa loo sheegay. Sujuudu sahwigana maxalkeedu waxa weeye waa qabla asalaam sida raajixa. Saas markii Shaafici qaatay ku tegeen. Marka waxay leeyihin nabigu waa loo sheegay, hadduu nabigu uu ogaan lahaa in maaragtay uu shan ragca la yimid, uu salaada isagoo ku jira xusan lahaa, ya wuxuu la imaan lahaa siduu horey uu la yimid marka uu atixiyaadka dhameeyey intuusan ka bixin. Marka waa masale khilaaf ku jira uun, laakiin hadda innaga madhabkeena wuxuu qaba, wuxuu leeyahay: wa maxalluhu, maxalkiisu waxa weeye qabla salaami, intuusan salaam macnaha salaamaysan ka hor. Sawaa'un, waxaa isku mid a, sahaa biziyaadatin, ziyaado ku sahwiya, aw naqsin, ama nusqaan. Fain sallama qablahu, hadduu macnaha uu ka baxo, buu yidhi sheekhu, wuxuu yidhi sheekhu, fain sallama, hadduu salaamadaysto qofkii, qablahu, qabla sujuudi sahwi, sujuud sahwi ka hor, camdan, kala qaadlaan, isagoo aan kala qaadqaadin salaada inuu ka dambaysiiyo inuu ka hormariyo toona ayuu ka baxayba mutlaqan, aw amase sahwan buu ka baxay, sahwi ahaan buu ka baxay, uu ilaaway. Wuxuu la yimi shay sababaya sujuud sahwi sababaya buu la yimi, shay sujuud sahwi sababaya buu la yimid. Markuu la yimid ayuu sujuud sahwigina ilaaway, isagiina sujuud sahwigina waa ka tegey, waaba ilaawayba ama waaba u qasday sujuud sahwiga, xataa ula kacay, ula bareeray. Muxuu samaynayaa? Oo wadaala uu dheeraado marka alfaslu, fasalkii uu dheeraado, muxuu noqonayaa? Faata, wuu ka tegaya qofkaas, wuu ka tegaya, salaaddii ma soo celinaya. Qofki masalan wuxuu sameeyey sujuudu sahwi wax sababay buu la yimi. Markii uu sujuud sahwi la imaan lahaaba sujuud sahwigina waa ilaaway, ilaa waa bini aadam moogta qof, waa ilaaway. Haa, salaadii buuba ka baxayba. Salaaddii markuu ka baxay kadib wuxuu ogaaday sujuud sahwi inuu ka tegey. Hadduu waqtigu dheeraado Salaadiina kama burin, sujuud sahwigana ma soo celinayo. Ya saas ku tegay. Wa in qasura, hadduu laakiin waqtigu gaaban yahay oo wa araada uu doono asujuuda, sujuudi uu doono, sajada, wuu sujuudayaa. Wa kaana, wuxuuna ahaanayaa, caa'idan mid ku laabtay ila salaad, salaad mid ku laabtay. Fa yuciidu salaama, wuxuuna soo celinayaa salaamadaysigii wuu soo celinaya, salaamadaysigiina wuu soo celinaya wey. Ya.
Ilaa markuu sujuud sahwiya waa salaamad.
Wuxuu yidhi sheekhu: faslun sujuudu tilaawa. Sujuudu tilaawihii buu u fasal yahay. Fasalka tilaawaha garanaysa ma? Sujuud tilaawaha waa qur'aanka meelo waxaa jira la sujuudayo, 14 meelood sida raajixa la isku raacsan iyo meelo la isku khilaafsay in la sujuudayo way jiraan. Marka meeshaasoo kale waa sunna qofku inuu sujuudo. Hadduu ka tagana dhib ma laha, hadduu ka tagana dhib ma laha, hadduu sujuudona hee waa caadi. Wuxuu yidhi marka sujuudu tilaawati, sujuudu tilaawa, sujuudu qiraa'adii sunnatu sunno weeye lilqaari'i, kii akhrinaya qur'aanka markaa, iyo walmustamici, kii dhegaysanaya, wasaamic, qofkii maqlay, iyo macnaha waxa weeye qofkii akhrinayey iyo kuwii dhegaysanayeyba inay u sujuudaan waa sunno wey. Wayasjudu, wuu sujuudayaa, almusalli, qofkii tukanayey, almunfaridu ee keligii ahaa wuu sujuudaya hadduu keligii yahay. Walimaamu, imaamkiina, liqiraa'ati nafsihi, naftiisa akhrinteeda u sujuudayaa. Fain sajada, hadduu sujuudo, liqiraa'ati gayrihimaa, yacni kayrkood labada ma'muumkii iyo imaamkii hadday u sujuudaan cid kale akhrintood hadday u sujuudaan, ayagoo salaada ku jira bay waxay maqleen qof halkaa qur-aanka akhrinaya oo sujuud tilaawo akhrinaya, markaasay sujuudeen. Maxaa dhacay markaa? Badala salaatuhumaa, salaadoodii way budhowey, salaadoodii way ka budhowey. Wayasjudu, wuu sujuudayaa, alma'muumu, qofkii ma'muumka ahaa, liqiraa'ati imaamihi, imaamka qiraa'adiisa ayuu ku sujuudayaa, imaamka akhrintiisa ku sujuudayaa, macahu, asaga maciisa. Falow sajada, hadduu sujuudo, liqiraa'ati nafsihi, qiraa'ada naftiisa hadduu sujuudo, oo ma'muumkii baa wuxuu u sujuudo asaga qur'aan u akhrinayay, imaamkii baa qur'aan akhrinaya, asna indha qur'aan buu iska akhristay, meel buu maraayay. Marka markuu maraayay wuxuu gaaray sujuudu tilaawo meel ah, su waa iska sujuuday liqiraa'ati nafsihi, aw mase gayri imaamihi, imaamkiisa cidaan ahayn buu u sujuuday. Qof kale oo qur'aan akhrinaya ama imaam kale oo qur'aan akhrinaya asagoo usan ku xirnayn buu maqlay, sujuud buu la dhacay intuu maqlay. Aw mase sujuud, aw mase sajada, wuu sujuuday, duunahu, asaga ka sokow. Aw mase takhallafa, wuxuu ka haray, canhu, can ilimaami, imaamkiisa, imaamkii baa sujuudu tilaawo la yimid, markaasuu imaamkii sujuuday, asagii marka muxuu sameeyey? Imaamkuu ka haray. Intaasoo dhan hadduu la yimaado, badala salaatuhu, salaaddii waa ka budhay. Halka ma fahanteen? Ya wuxuu ku yidhi qofkii ma'muumka ahaa qur'aan buu iska akhrisanaya, imaam buu ku daba tukanaya, hadhow asagoo qur'aan akhrinaaya buu wuxuu maraya kalaa laa tudicu wasjud waqtarib minigaar, ama waidaa quri'a alqur'aanu, ya waidaa quri'a calayhim alqur'aanu smayn laa yasjuduun buu maraaya. Sumidhe isagaa iska akhrinaya moogtahay, imaamkiina salaad buu ku jiraa, su waa iska sujuucisa, imaamka ku soo gaar, sujuuddaadana wado. Maxaa meesha ka baxay? Shay sunnaa buu galay, shay waajibana wuu ka tegey, soo maha? Badala salaatu, salaad waa ka buraysaa. Ama imaamka imaamkiisa cidaan ahayn buu raacay, imaamkii baa salaada ku jira, qur'aan akrinaya, so masaajid kale wuxuu maqlay imaam ka tujinaayo oo wuxuu caadi dhegta waxa kaga dhacday, ama qof kale qur'aan akrinaya baa waxaa dhegta kaga dhacay meesha sujuud salaada soo akrinaya, qof akrinaya, su wuu maqlay, su goortu maqlay buu sujuud la dhacay, imaamkiina waa taagan yahay, badala salaatu. Maxaa yeelay imaamkii macnaha buu khilaafay, soo maha? Salaaddii waa ka buraysaa wey. Ama mase takhallafa, waxaa laga wadaa imaamkii baa sujuudu tilaawo la yimid, fasjuduu lilaahi wacbuduu intuu yidhi buu imaamkii sujuuday. Markaasuu wuxuu is yidhi imaamka malba istaag buu kusoo noqonaya, soo maaha? Meeshaada ka wuu sug sugitaanka uu sugaya badala salaatu, salaadiis waa ka buraysaa. Maxaa yeelay imaamkii buu raaci, imaamkuna wuxuu u sujuudayaa shay mashruuca weeye. Shaygan imaamku uu samaynaayo shay baatila maaha, waa shay mashruuca weeye oo salaada dhexdeeda lagu sujuudayo, soo maaha? Ma'muumkuna waa khasab inuu imaamka raaco. Hadduu marka imaamkii salaaddii kaga haro, Oo imaamkii intuu sujuud tilaawo la yimi uu soo noqdo asna taagan yahay, ma'muumkii salaad uma jirto. Maxaa yeelay waajib uu dayacay, shay waajib ka tegey wey. Saxiix. Wa huwa 14. Halkaana wuxuu sheegayaa sujuudu tilaawaha meelaha ay qur'aan ka gasho 14 meelood wey. Wa huwa asagu 14 sajdatan, waa 14 meelood wey, sujuudood wey, macnaa sujuud tilaawa wey. Minhaa waxaa ka mida buu yidhi hintaani fi lxaj, laba waxay ku jiraan suurat lxaj bay ku jiraan. Soo garan maysaan boga ugu dambeeya ya ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu, aayaddaas ku jiraan. Midna waxay ku jirtaa suuradda qaybta dhexda kaga jirtaa, dhexda kaga jirta soma, wa min annaas ayada soma ha bay ku jirtaa. Labada marka waa saxiix, waa loo sujuudaya, waa laba soo maaha. Walaysa minhaa kama mid aha buu yidhi sajdatu saad, saad sujuuddeedu sujuudu tilaawo ma aha buu yidhi sheekhu, bal iska badaaya hiya iyadu sajdatu shukrin, waa sujuudu shukri weeye. Aayadda qur-aanka markuu marayo annamaa fatannaahu fastakfara rabbahu wakhara raakican wa anaab, aayadda ah, aayadda qaala laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaaji wa ina kasiira min alkhuladaa'i la yabqi bacduhum calaa bacdin sumayn ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati waqaliilu maa hum wadanna Daawuud annamaa fatannaahu fastakfara rabbahu wakhara raakican wa anaaba. Saas macnaheed halkaas ayada sujuud tilaawa maaha buu yidhi sheekhu oo ku diiday, laakiin waa masale khilaafiya. Bal nabiga oo sujuuday baa saxaabada qaarkood sheegeen, soo jeed. Laakiin wuxuu yidhi yacni nabiyullaahi Daawuud khalad uu galay oo lagu imtixaamay buu ka soo noqonayay, kadibna Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisanaya, saas uu la yimi sujuud buu leeyahay. Marka sujuud tilaawo maaha, saa daraaddeed marka looma sujuudayo buu sheekhu, saasuu qabaa. Shaaficiyaduna saasay qabaan wey, kutubta dhan waa ku qoranta. Wuxuu yidhi marka sheekhu walaysa minhaa kama mid ahaa sujuudu tilaawihi sajdatu saad, saad sujuuddeeda, bal ee hiya iyadu sajdatu shukrin wey, waa sujuudu shukri wey oo tufcalu waa la samaynayaa khaarija salaati, salaada wixii ka baxsan, yani banaankeeda waa lagu samayn karaa wey. Ciyaalka u yar gadaal fadhiya.
Soo saara.
Horay.
Soo horay keen.
Cabdiweli soo kaxay, Cabdiweli.
Kaas sujuud shukriga miyaa khaarij salaad Kaas sujuudu shukriga lagu sheegay miyaa khaarija salaad?
Ya. Ha. Ha, khaarijada samayn karaa, waa u tegaynaa, isagaa inoo keenay insha Allah. Wuxuu yidhi marka sheekhu tufcalu waa la samaynayaa khaarija salaati, salaada yani banaankeeda, macnaha waxa weeyaan banaankeeda, yani khaarijkeeda. Wayubdilu wuuna ku burayaa sujuudu shukrigii tacamuduhaa, yani ula kaceedii in loola kaco lisalaati, salaadii. Qofka salaadsa ku jira hadduu ula kaco sujuudu shukri oo wuxuu ku farxo uu helo oo ku tukado, waa salaada ka buraysaa wey. Wa idaa sajada fi salaati, qofka markaa hadda halkan waxaan ka gelaynaa kayfiyadii sujuud, macnaha tilaawaha. Sujuud tilaawaha soo kayfiyaad ma lahayn, kayfiyaadkeeda waxaan ka gelaynaa. Horta inoo
Okay.
Wuxuu yidhi markaa sheekhu waidaa sajada, qofkii hadduu sujuudo fi salaati, salaada dhexdeeda, kabbara wuu kibaaranayaa, lisujuudi, sujuudi buu kibaaranayaa, iyo warafci soo noqoshadeedii, nadban, yacni sujuuda uu u kibaaranayo iyo soo noqoshada uu ka soo noqonaya, nadban weeye, waa sunno weeye ee waajib maaha, waajib maaha. Takbiirtaasna waxay noqonaya takbiiratu intiqaalaad baa lahaa, waa takbiirta qofku markuu rugni ka guuraayo rugni kale aadayo uu la imaanayo bay noqonaysaa. Wayajibu waxaana waajiba an yantasiba qofki inuu kaco qaa'iman isagoo taagan oo caadi u istaago markaas, macnaa markuu sujuud tilaawa ka soo kaco. Wayundabu waxaa kaloo la sunneeyaa an yaqra'a inuu akhriyo shay-an shay oo min alqur'aani, qur'aan ka mid ah. Qur'aan waa inuu xun akhriyaa. Masalan suurad aakhirkeed ayay sujuud tilaawo ku dhacday, dhowr meelood bay kaga dhacday, suuratu alacraaf oo kale iyo suuratu najwa najmi oo kale iyo suuratu iqra oo kale iyo suuratu alcalaq. Sujuud tilaawo waxay ka galaa soo aakhirka maaha. Haddii marka intuu suuraddii dhammeeyo marka uu soo istaago, waxa fiican inuu suurad yar ku daro, ikhlaas oo kale ama quraa'a kula.
Haddii ay suura dhexdeed ahaydna aayadaha ka dambeeya inuu ku daraa fiican, saasa fiican. Hadduu ka tagana dhib ma laha oo salaada kama burayso wey. Marka wuxuu yidhi sheekhu: wayundabu waxaa la sunneeyaa an yaqra'a inuu akhriyo shay-an shay oo min alqur'aani ka mid ah, uma markaa yarkacu wuu rukuucaya. Wa fii gayri salaati, salaada keyrkeed haddii uu sujuud tilaawaha la yimaado isagoo aan salaad ku jirin, tajibu waxaa waajiba takbiiratu lixraami inuu la yimaado takbiirat lixraam, lianna maxaa yeelay sujuudu tilaawu waa ka salaati oo kale, soma waa ka salaati oo kale. Marka salaaddu maxay u baahan tahay? Takbiirat lixraam, soma? Qofka asagoo qur'aan ku jira haddii uu sujuudu tilaawo uu meel ah u maro, dhalinyaro dhowr jeer waxaan aragnaa iyagoo inta badan markay qur'aanka say u akrinayaan buu iska sujuudaya, iska dhacay soo marqaansan. Qur'aanka soo akrinaya, kitaabka xataa haystaa waa haystaa, buu hore ka sujuudaya, soo ma jeed? Laakiin waxa fiican haddana madhabka shaaficiyadu qabo, waana qowlka raajixa wey, inuu qofku la yimaado takbiir, uu yidhahdo Allahu akbar, inuu yidhahdo sidii salaadda loola imaan jirtay. Markuu la yimaado kadibna uu caadi u sujuudo.
Istaagaya fadhigiisu kiibaaranaya.
Ya. Ha, fadhigiisu kibaranaya, istaagi maayo, fadhigiisu kibaranaya ilaa sujuudu fadhi imanaya. Waxa kaloo dhacda ma taqaannaa, dad baa waxaa arkaysa waxay imanaya laba jeer la imaanaya arkaysa. Ya, soo fadhiya wuu sujuudayaa, wuu soo fadhiisanayaa, jilsadii u dhexaysay sajdaynku la imaanaya, haddana sujuud labaad buu ku noqonaya. Ya, waa khalad wey, taas lama baahna. Salaad ma waa sujuud tilaawa, waa hal sujuud wey, waa inuu la yimaado saas. Marka wuxuu yidhi sheekh, wuxuu yidhi: wa fii gayri salaati, salaada keyrkeed markii uu la imaanayo, tajibu waxaa waajib ah takbiiratu lixraam inuu la yimaado, takbiiratu lixraamka inuu la yimaado wey. Wa tundabu waxaa la sunneeyaa takbiiratu lisujuudi, macnaha sujuuda takbiir inuu la yimaado waa sunne. Markuu markaa maarata uu xirto kadibna oo u sujuudayo waa inuu takbiir la yimaado, waa sunne. Warafci, soo noqoshada uu soo noqonayana iyadana waa sunne. La tashahuda, laakiin atixiyaad lama akrinayo, atixiyaad ma jiro, atixiyaad ma jiro, sujuud tilaawo atixiyaad ma laha. Wa in akhara, qofku hadduu dibdhigo asujuuda, sujuudi hadduu dibdhigo xoogaa oo waqasura markaa uu gaabto alfaslu, fasalkii udhexeeya markaa uu gaabto, sajada wuu sujuudayaa. Wa ilaa lam yaqdi, hadduu laakiin uu dheeraado hee, lam yaqdi, ma qallaynayo, ma soo qallaynayo oo lama imaanayo. Lianna maxaa waa shay sunnaa way moogtaha, shaygii sunnaa waqtigiisana waa baxay. Sida shay sunnaa hadduu qofku la imaanayo waqtigiisana uu ka baxo, waa suu tegay, ma soo celinayo. Walow karara, qofku hadduu ku celceliyo aayatan aayad fii majlisin, hal majlis, hal meel, aw rakcatin ama hal ragco, walam yasjud oo uusan sujuudin lilulaa tii hore, kafadu waxaa ku filan sajdatun hal sujuud. Oo see ku dhici kartaa? Qofku hal fadhi buu aayad ku soo celceliyey masalan, waa qof ardaya wey, aayaddu rabaa inuu xifdiyo, aayaddana waxaa ku dhex jira sujuud tilaawa. Markaasuu wuxuu ku soo celceliyey aayadduu soo celceliyey, 20 jeer buu aayadda ku soo celiyey si uu aayaddu xifdiyo, soo kuma soo celin. Hadda marka markii ugu dambaysay buu sujuudu tilaawo la yimid, kafad waa ku filan tahay. Laakiin hadduu markii ugu horreysay intuu la yimaado aayad, markuu hor intuu akhriyo uu la yimaado, kadibna uu meeshii soo fadhiyo uu xifdiyo ku celceliyo, hadhow markuu dhammeeyo ma la imaanaya? Haa, waa la imaanaya, mar labaad buu la imaanaya. Leanna maxaa yeelay tii hore, sujuuddii hore aayaddii ka horreysay uu la yimid. Aayadda markuu akrinaya, qiraa'an akrinayana, sujuud tilaawo waa ka dambaysaa, soo ma jedid? Akrinta iyo sujuuddana kee dambeeya? Marba sujuuddaa dambaysa. Qur'aanka adoo aan akriyin ama aan dhegaysanaynin sujuud tilaawaha sujuud lama imaanaysa. Waa in horta aad dhegaysataa ama aada maqashaa wey, saas saxiix wey. Soo ma jedid? Marka wuxuu ku yidhi sheekhu, wuxuu yidhi: walow karara, hadduu ku celceliyo aayatan aayad fii majlisin, majlis dhexdii, aw amase rakcatin ragcad, walam yasjud oo uusan sujuudin liluulaa, yacni qiraa'adii ugu horreysay, kafadu waxaa ku filan markaa sajdatun, hal sujuud baa ku filan. Wayundabu waxaana la sunneeyaa liman cid baa loo sunneeyaa qara'a akhrinaya fi salaat, salaada dhexdeeda, iyo wa gayriha, keyrkeedba. Wuxuu yidhi halkan wuxuu ka galayaa, wuxuu yidhi: wayundabu waxaa loo sunneeyaa dhe liman cid qara'a akhrinaya fi salaati, salaada dhexdeeda, iyo wa gayrihaa, salaada kayrkeedba, Qofku hadduu akrinayo aayatan aayata raxmatin, aayad yacni raxmad ka hadlaysa, naxariis Ilaahay ka hadlaysa, hadduu qofku akrinayo, waxaa sunnaa an yas'ala Allaha, inuu Ilaahay baryo, alraxmata, naxariis inuu weydiisto Ilahay subxana wa tacala, inuu Ilaahay naxariis inuu weydiisto. Masalan, isagoo meel iska fadhiya buu Qur-aan akrinaya, su wuxuu soo maray aayad ka hadlaysa naxariis, naxariis ka hadlaysa. Muxuu Ilaahay weydiisanayaa? Naxariis. Wuxuu soo maray aayad cadaab ka hadlaysa, muxuu Ilaahay ka magangelayaa? Cadaab. Suma yimi? Waa tadabburka Qur-aanka mid tahay, qofku inuu Qur-aanka ku tadabbur wey, tadabburka Qur-aanka mid tahay. Marka wuxuu yidhi sheekhu, wuxuu yidhi: wayundabu, waxaa loo sunneeyaa, liman cid qaraa akhrinaya fi salaad, salaada dhexdeeda iyo wakayriha, meel aan salaada ahaynba, aayata raxmatin, aayad ka hadlaysa raxmad, an yas'ala Allaha, Ilaahay inuu weydiiso, alraxmata, naxariis. Aw amase aayata cadaabin, aayad cadaab ka hadlaysa buu akhrinayaa, waxaa sunnaa an yatacawada, inuu Ilaahay ka magangalo, minhu, cadaabka xaggiisa. Waliman cid waxaa u sugnaaday tajadada, yacni waxaa u soo cusboonaaday, lahu isaga nicmatu, nicmo, nicmadaasoo daahiratun muuqata. Qof baa wuxuu helay nicmo cusub oo daahira muuqata. Muxuu samaynayaa? Sujuudu shukri buu la dhacayaa. Ilmaha baa lagu dhalay, Ilaahay ku siiya ilmaha, markaa Ilaahay adoo ugu shukrinaya sujuudu shukri dhacaysa, hal sujuud weeyaan, waana ka sujuudi tilaawa wey, xagga kayfiyada oo kale yaday la mid tahay. Sujuudaasuu la imaanaya bes, Ilaahay marka ku shukrinaya. Ama niqmaa ku dhacday, balaayo ayuu arkay oo kale, wax imtixaama dhibo arkay. Masalan, wuxuu arkay qof xanuunsan oo curyaana ama la laablaabay ama xanuun hayo, asna waa caafimaad, sujuudu shukri buu la dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaamay qofka asagana inuu dhibaatadaasna ka badbaadiyo, kaasna wuu duceynaya in Ilaahay subxaanahu wa caafimaad. Ama wuxuu arkay isagoo mu'min oo taqi ah oo masaajidka Ilaahay shantii waqti ku tukanaya oo Qur-aankii akhrisanaya oo Ilaahay daacadiisa ku dadaalaya oo meelaha iyo fadhi kudirirka iyo meelahaasna ka soo haajiray oo beydka Ilaahay iyo shaqadiisa un keliya ka shaqaynaya, ayuu wuxuu arkay qof faasiq oo maaragtana aan salaadii iyo waxaba aqoon oo Ilaahay ku xirneen oo faasiq arkay. Waa balaayo kale moog tahay. Ilaahay sujuudu shukri hadduu intuu la yimaado, asagana Ilaahay hanuun u weydiiyo, asna nicmada inuu Ilaahay ku soo Ilaahay u weydiisto waa banaanta. Asaga sujuud shukri marka waxaa loo leeyahay asagana uu Ilaahay ka celiyo balaayada iyo imtixaanka qofkan haysta lagu imtixaamaya shaydaanku uu duursadayna, asagana Ilaahay inuusan saas kale u gelin, waa inuu nicmada Ilahay ku shukriyo wey. Soo dhibaata Ilahay ka dulqaado. Marka wuxuu yidhi sheekhu: waliman tajadada, hadduu usoo, waliman cid tajadada usoo cusboonaada, lahu isaga nicmatu, nicmo, daahiratun muuqata, aw amase indaficat, haddii laga celiyo, canhu xaggiisa niqmatun, balaayo, daahiratun muuqata, haddii laga celiyo, sujuudu shukri wuu la imaanaya. Wa minhu waxaana ka mid ah ru'yatu mubtala, wuxuu arkay qof la imtixaamay, ru'yatu mubtala buu arkay, mid lagu imtixaamay buu arkay, bimacsiyatin, macsiyo, qof caasi ah oon tukan oon Ilaahay ka cabsanaynin oo wixii doona ku dhaqmaaya oo dadka dhiiggooda daadinaya oo zinadii iyo khamrigii iyo balaayo dhex dabaalanaya u arkay. Muxuu marka samaynayaa? Sujuudu shukri buu la dhacay. Markuu arkay, muxuuna ku shukrinayaa? Nicmada asagu haysto, soo maaha? Asaga nicmu haystaa, nicmada Ilaahay uu siiyey inaad shantii waqti aad jimcaad ku tukato, Ilaahayna aad garanayso oo aad macrifo u leedahay, xuquuqdiisii aad ilaalinayso, bini aadamkana aad iska ilaalinayso xuquuqdoodii oo aadan ku xadgudbaynin. Intaa ninkii Ilaahay uu siiyo soo nicmo maha? Nicmo Ilahay siiyo subxana wa taala. Marka qofka kan marka wuxuu samaynayaa, asagana ha u duceeyo. Aw amase maradin buu arkay, qof xanuunsan buu arkay oo jiran, an yasjuda, marka inuu sujuudo, shukran lilaah, isagoo Ilaahay ku shukrinaya tacaala sarreeye. Marka way fiicantahay, sooma? Wa yukfiiha, wuu qarinaya. Marka qofkii sujuudu shukri iyo nicmadii Ilaahay uu siiyey dadkii kale wuu ka qarinayaa, ilaa lifaasiqin mooye, mid faasiqa mooye, qof faasiqa ka qarin maayo. Oo fa yudhiruhaa, wuu u muujinaya qofkii faasiqa ah, qofkii faasiqa ah wuu u muujinaya, wuu tusinaya, liyartadica, si uu uga fogaado arrinka, irtidaac u sameeyo. Oo qofka kan faasiqa ah masalan wuu u sheegaya, qof faasiquu arkay masalan oo caasi ah, markaasuu agtiisa sujuudu shukri buu la dhacay, markaasuu uba weydiiyeyba, Wuxuu maxaa muxuu sujuud sahwi maxaa sujuudan aan la timi maxay tahay? Markaasuu wuxuu ku yidhi waxaan u sujuuday Ilaahay aan ugu shukriyey nicmada Ilaahay aniga i siiyey, adigana Ilahay uu kaa qadiyey. Oo maxay tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu igu manaystay iimaan iyo camal saalixa iyo alla kacabsi baan Ilaahay ugu shukrinayaa, adigana Ilaahay kaa qadiyey. Caasi aad tahay, taariku salaa aad tahay, wixii xumaa dhan aad samaynaysid. Hadduusan markaa ninkaa uusan dhibaato inuu ku sameeyo usan ka baqayn way, inuu dhib ku sameeyo usan ka baqayn way, wuu u sheegayaa. Lianna maxay u noqonaysaa? Ninankan hadduu caqli leeyahay wuxuu xasuusanayaa ninkan wuxuu sheegaya waa run buu odhanayaa. Soo ma ninkan wuxuu sheegaya waa runtiis, markaasuu ku dayanaya asaga wuu la imaanaya, wuu ku dayanaya. Marka wuxuu ku yidhi wa yukfiiha, wuu qarinayaa, ilaa lifaasiqin, qof faasiqa mooye, oo fa yudhiruhaa, wuu u muujinaya, wuu tusinayaa, liyartadica, si uu uga fogaado qofkii faasiqa ahaa. Waa in lam yakhaf, goormo wey? Waa in lam yakhaf, hadduusan ka baqaynin, dararan, dhib inuu ka soo gaaro. Hadduu darar ka baqaayo oo ninkan waa nin hubaysanba, dadka maanta maaragtayna cusaadda maanta ah oo zamanka maanta aan joogno waxay u badan yihiin dad hubaysan bay u badan yihiin. Soo ma ogid? Qofka dadka xoolahooda dhacaya ama dadka iska dilaaya ama khamriga cabbaaya ama habeenkii xumaanta sameynaya wuxuu u badan yahay mid hubaysan, ilaa mid naadira maaha, waa dhif. Marka asagoo hubaysan ba waxa ka baqday haddaad tidhaahdid waxa adigu aad samaynaysid baa Ilahay ka magan gelaya, nicmadana Ilahay waa ugu shukrinaya haddaad tidhahdo, waxaa dhici karta inuu ku dilo, soo maha? Mar waxa markaa waxba hawsheena ka qarso, waxaa wey ka qarso, waxaa hawsheena dhibaato, soo maa? Marka wuxuu yidhi in lam yakaf, hadduusan ka baqaynin, dararan, dhib, wuu iska daynayaa. Wa hiya sujuudu shukrigii ka sajdati tilaawati wey, sujuudu tilaawihii bay la xukun tahay xagga kayfiyada. Xagga kayfiyada xaggee bay kala xukun tahay? Waa khaarij asalaa, salaada wixii ka baxsan. Salaada iskaga mid maaha oo sujuudu tilaawi ayaa salaada dhexdeeda waa lagu tukan karaa, waa lala imaan karaa, waa mashruuc, soo ma? Waa sunne. Laakiin sujuudu shukrigii salaada dhexdeeda lama imaan karo, laakiin xagga khaariju salaa waa iskaga mid weeyaan, waa iskaga mid wey. Takbiirtaa la imaanaysaa, hal sujuud baa la dhacaysaa, takbiirtiina waa la imaanaysaa kale oo sujuuda ayaa kaa kaga soo noqonaysay, kadibna waa salamaysanaysa, caadi waa u salamaysanaysa, waa iskaga mid wey. Wa hiya sujuudu shukri ka sajdati tilaawa, sujuudu tilaawi bay la xukun tahay, khaarij asalaa, yacni salaada bannaankeedi wey. Wa tabdulu, way buraysaa, sujuudu shukri wuu ku burayaa, bificlihaa, ficilkeeda, asalaatu, salaada dhexdeeda. Adoo salaada ku jira baa nicma kuu soo daahirtay, weligaana waa ku shukrin jiray oo Ilaahay markii nicmo uu ku siiyo ama balaayo Ilaahay uu kaa celiyo, kaa subxana wa tacala uu Ilaahay kaa ilaaliyo, sujuudu shukri waa la dhici jiray. Maantidima adoo salaaddii faralka ku dhex jira baa Ilaahay nicmo kuu daahiriyey, markaasaa sujuudii la dhacday, badalat salaatuka, salaaddii way kaa buriyey, salaaddii markaas way kaa buraysaa. Maxaa yeelay ficilkaana salaad ka mid ah. Iska daa. Walow khadaca fataqaraba lilah, wuxuu yidhi marka sheekhu wa tabdulu, way buraysaa, bificlihaa, waxa weeyaan waa sujuudu shukrigii samaynteeda, asalaat, salaaddii ku buraysaa wey in lala yimaado. Walow khadaca, qofkii hadduu khuduuco, fataqaraba lilaah, Ilaahay isagoo ugu dhowaanaya, bisajdatin, sujuud, munfaridatin, keliya, bilaa sababin, wax sababana uusan jirin, xaruma, xaaraan wey. Qof baa iska marqaamayba. Dad waxaa jira mataqaanaa cibaadada maarata marka khayrka isagoo iskaga dhex jira buu iska marqaamaya. Markaasuu wuxuu la imaanayaa shay cibaado ahaa buu si khaldan ula imaanaya. Masala asagoo halkaas ka fadhi masada fadhiya buu khuduuci baa ka batay. Marka Ilaahay uu tadallulka Ilaahay maarata uu isu dulleynayo ka batay. Sujuudu tilaawana Qur'aan ma akhrinin, sujuudu shukrina maahana, wax nicmaana uma soo daahirin, ma helin, wax balaayaana lagama celinay, waaba taqarub ilallah daraaddeed buu wuxuu la dhacay sujuud ula dhacay, wax sabab ma laha. Sujuuddaas maxay noqonaysaa? Masaxa mase khalad? Waa khalad weeye, khalad weeye, lianna maxaa yeele cibaado ma noqonayso.
Maxaa yeelay meelaan booskeedii ahayn bay dhacday wey, meelaan booskeeda. Qofku haddii uu is yidhaahdo shay cibaado ah, shay cibaado ah oo Ilaahay agtiisa laga jideeyey, hadduu sidii loo amray si aan ahayn ula yimaado, asagoo markaa isle Ilaahay ugu dhowow, isagoo isle Ilahay baa ugu dhawaansa, isagoo isle hadduu la yimaado, cibaadadaasi ma ansaxayso, lianna bidcay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa bidco. Maxaa yeele cibaadadu dariiq bay leedahay, lamaro wadday leedahay. Shaygu markuu cibaado yahay wuxuu leeyahay waddo iyo dariiq loogu talagalay. Haddii dariiqa aad ka leexatana cibaado ma noqonayso shaygaas. Maxaa yeele waa inaad ku waafaqdaa nabiga calayh salatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi sheekhu wax kastana waa la mid, shay kasta waa la mid. Walow khadaca, qofkii haddii uu khuduuco oo fataqaraba lilaahi, Ilaahay ugu dhowaado, bisajdatin sujuud munfaridatin ah, bilaa sababin, wax sababa ma laha, sujuudu shukri ma aha, sujuudu tilaawana ma aha, sujuud kalena ma aha, wuu iskala yimid, isagaa iska jeclaystay inuu iskala yimid, u jeclaystay, xaruma shaygaasi xaaraan wey, waana bidco, asalna ma laha, lamana doonayo qof wax iska yimaado. Markaad doonayso inaad wax cibaadada samayso, waa inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa kaga dayataa. Iska ilaali haddii kale, iska ilaali. Wa xukmu sujuudi tilaawa, sujuudu tilaawaha xukunkeeda xukmu salaati nafli wey, sunnada salaada sunnaha bay kala xukun tahay fi lqiblati, xagga qiblada in la qaabilo, waa inaad qiblada qaabisho wey, iyo wadahaarati, xagga dahaarada, iyo wasataara, xagga asturidda, inuu qofkiis asturo, cawradiis asturan tahay, inuu Daahir yahay, inuu qiblada qaabilo, salaadii sunnaha ahayd bay la xukun tahay wey. Oo sida salaada sunnaha intaa looga doonayo ayaa iyadana lagaa doonaya wey markaad la imaanayso, wa ilaa haddii kaleeto inaad iska daysaa fiican weeye. Hada wabillahi tawfiiq, sala Allah wasalam.